Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Gebi ahaanba waxaan kusoo qaadan doonaa arrinta Soomaali Cowboy. Xuseen Jaamac muxuu ka yidhi weerarka qabyaaladaysan ee ku qaaday Cabdi Iftiin? Su-aalo kulul ayaa la weydiiyey, jawaabtii uu ka bixiyey ayaan idin hayaa. Dhanka kale, Kabtan Ayuub hadalkii dhowaan uu ku yidhi Soomaali Cowboy ayaa jawaab kulul uu siiyey macalinka Luuqeeye.
In aan nafta dul dhigno Soomaali Cowboy ma naga go'an tahay mar haddii Soomaalinimo iyo islaamnimo aan lagu haysan oo ay caddaatay oo Daarood ay ku haystaan Raxaweyn baa tahay, seed u hadli kartaa adiga? Sheekada hadday sidaasi tahay, shiikh iyo shariif, wadaad iyo dhillo, kulli ay isku soo bahaysteen, inta aan aragno ma ka gorgortannaa?
Dadka falanqeeya arrimaha social mediaha ayaa yidhi, maxay tahay beesha keliya ee weerarka ku haysa Cabdi Iftiin? Ma qabyaalo darteed ayaa loo weerarayaa? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Fadlan like saar videoga oo kusoo bir channelka adigoo dhahaya subscribe. Mahadsanidin.
Maxaa u daba socotaa 24-ka saac Cabdi Iftin oo uu ka haysta?
Yidhaahdo Cabdi Iftin way jirtay mar hore oon ka hadlay, laakiin hadda xaaladda taagan Cabdi Iftin wuxuu ka mid noqday dadka cunsuriga ah ayuu afkooda ku hadlayaa. Kadibna wuxuu kusoo duulayaa ama uu kusoo duulayba ilaa iyo 300,000 oo qof ah oo Soomaaliya oo kala duwan oo dalkan Maraykanka ku nool. Marka ninka la yidhaahdo Cabdi Iftin inaan ka sameeyo muuqaalo kala duwan waxaa keenay dee inuu ka mid noqday dadkii kusoo duulay Soomaalida.
Waayahay, waxaynu la soconnaa Cabdi Iftin waxaad eedeyn ayaa la daba socotaa 24-ka saac Soomaalida iyo waxyaalaha ku saabsan iyo dhaqanka iyo diinta iyo ku saabsan. Dadka nala soo xiriiray in badan oo ka mid a waxay leeyihiin, haddii arrintaasu ay dhab tahay, Xuseen daday hayb guud isla wadaagaan ayaa jira oo Maraykanka iyo meel walba ku nool, qaarkood la sheegay inay diinta aflagaadeeyaan, qaarkood dhaqanka Soomaaliyeed ay ka tageen, dhibaato iyo lugooye ay ku hayaan. Kuwa maxaa u bartilmaameedsan weyday oo Cabdi Iftin u daba joogta?
Waa su-aal fiican. Horta xaaladda hadda taagan oo ninkan keentay in laga hadlo ma ahan hadda xaalad diimeed ma taagna. Way jirtay marar aan dabagallo kala duwan aan ka sameeyey dad kala duwan oo ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo kala duwan oo markaasi dhaqanka iyo diintaba duulaan ku ahaa. Laakiin arrinta hadda miiska saaran Cabdi Iftiin laga hadla keentay ayaa waxay tahay waa duulaankan lagu soo qaaday dadka Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka degan oo anigu aan ka mid ahay. Ma jiro qof aan Cabdi Iftin ahayn oo xilligan la socda kooxaha cunsuriga ah oo beenta ay faafinayaan markaasi faafinaya, qof aan asaga ahayn ma jiro.
Cabdi Iftin wuxuu sheegay Soomaalida Maraykanka joogtaa inay hanti lunsatay. Kulligood maahan, hayn ka mid ah. Warbaahintii caalamka o dhan baa sheegaysa. Qaarkood baa la xukumay, magacyadoodaa naqaanaa iyo lacagaha lagu eedeeyey inay qaateen, qaarkoodna xukun ku dhacay. Hadduu Cabdi xukun uu yidhi Soomaalidu hantidii ayay xaday dadka masaakiinta loogu dhiibay, ma ku eed la'yahay mise eed buu ku leeyahay wax loo daba dhigta ayaa meesha yaalla?
Iyo horta markii aynu ka hadlayno dad baa wax dhacay, ilaa iyo hadda Soomaalida lagu eedeynayo, xataa dadka hadda lagu wada eedeynayo kulligood lama xukuminin, kulligoodna dembida laguma wada helinin. 61 qof oo Soomaali ah ayay dowladda Maraykanku waxay ku eedeynaysaa inay lacag dhaceen. Waxaad qiyaastaa marka 60 iyo dhowr qof oo Soomaali ah 300,000 oo qof imisay ka noqon karaan percentage ahaan? 0.001 ba lama yaqaano. Marka waxaa meesha yaalla ayaa waxay tahay waxa hadda ka socda gudaha Maraykanku waa sumcad dil. 63 qof oo Soomaali ah ayaa dhaqaalo lunsaday oo la haystaa. Hadalkaas ciddii sheegtaa wax dembiya kuma laha. Laakiin Cabdi Iftin wuxuu leeyahay Soomaalidu waa tuugo, Soomaalidu lacag bay boobeen. Kuwa ka daba guuxayana waxay leeyihin waa run. Hadalkaasoo run ma ahan. Haddii
Haddii Cabdi Iftin uu yidhi lacag bay Soomaalidu boobeen, ayagiina lagu caddeeyey qaar ka mida, qaarna jidka ay kusoo jiraan, Cabdi Iftin ma oranin dadka faraha badanee Soomaalida kulligood waa wada tuugo, waxbay dhacaan, ma uusan oranin. Waxaynu ognahay dad Soomaaliya oo wax dhacay inay jiraan. Haddii uu farta ku fiiqay oo waktiga oo Soomaalida aan la jirinin uu tooshka ku ifiyey, ma Cabdi Iftin baa khalad ka leh waktiga u hiiliyey doodiisa keenayna markaas saxaafadda caalamka, mise eedda waxaa iskale?
Dadkii dhibaatadan geystay oo magaca ummadda Soomaaliyeed ee burushka saxarada marayay.
64 qof ama lixdan iyo dhowr qof oo Soomaali ah oo lacag dhacday marnaba magaca Soomaaliyeed burush dhiiqa lama marin karaan, laakiin ayaga god mustaqbalkoodii iyo magacoodiiba ku riday. Hadda gudaha dalkan Maraykanka waxaa jirta shan qof oo gobolka New York lagu haysto oo sanadkan hadda aynu ku jirno ee 2025-ka dhacay lacag dhan $10.6 billion bay dhaceen, waana caddaan. Marka ma la oran karayaa markaa shantaas qof ee caddaanka ah ayaa matalaya caddaanka tirada badan ee dalkan Maraykanka degan? Jawaabtu waa maya, mana jirto cid caddaanka haysata.
Laakiin doodayda hadalkaygii ayay daliil u tahay. Cabdi Iftin maadaama uusan odhan Soomaalidoo dhan wax ma xadinin, ciddii wax xaday ayaa eedda leh. Cabdi Iftin waxa uu sheegay Soomaalidu inay dhaqaalahaas lunsatay dad masaakiina loogu talagalay. Eedda waxaa iskale dadkii waxxaday. Maxaa Cabdi Iftin u daba joogtaa? Dadkaad isku haybta guud tihiinba ma daba joogtin? Su-aashu halkaa ayay, fadlan ka jawaab.
Cabdixaafidow, aan sharaxo aragtida aan meesha ka arkayo. Haddii aad fiiriso hadda muuqaalkii ugu dambeeyey oo Fox News uu kaga hadlayey, wuxuu yidhi: "Markii aan Maine imaaday, communityga Maine ayaa inta ila shiray igu qalqaaliyey inaan, maxaa la yidhahdaa, aan Section 8 galo iyo inaan ka mid noqdo dadka boobaya benefitka ay dowladda Maraykanka dadka ay siinayso." Waa lagu celiyey, waxaa la yidhi: "Yaa kugu qalqaaliyey?" "Communityga igu qalqaalisay," buyi. Haddii aad fiiriso waraysigii kasii horreeyey oo uu ninka cunsuriga ah podcastingka uu la yeelanayay, Cabdi Iftin wuxuu samaynayaa generalization, dadkii o dhan buu isku xirayaa, magaca Soomaaliyeed buu duulaan ku yahay. Hadduu odhan lahaa dadkan individualska ee wax dhacay waa tuugo, magacnagay ku cayaarayaan, ha la xukumo, mashaakil kuma imaadeen. Laakiin Cabdi Iftin aragtidii cunsurigu ay wadeen ee ahayd in Soomaalida oo dhan ay yihiin tuugo, dalkan in laga xaaqana ay mudan tahay iyo arrimaha lamidka ah wey midda uu naaxinayo, waana sababtaan u ceyrsanayo.
Maxaa dadka beeshiina kasoo jeeda u ceyrsan weyda saas oo kale?
Dadka beeshanada kasoo jeeda oo qof ah, Muslim iyo gaal wuxuu doona ha ahaade oo aragtidaasi buunbuuninaya ma jiro. Hadduu jirana hanalala wadaago.
Waxyaalaha kale oo dadka lagu eedaynayo sidaasoo kale maxaa ugu qabsan weyday oo ka wadaa kama wada arrintan?
Horay, Cabdixaafidow, waxaan sameeyey xalqado kala duwan. Dadka programyada daawada way yaqaanaan. Ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo asaga uu ku jiro ayaana horey waxaan ugu tilmaamay inay dhaqan xumo iyo diinta iyo ummadda inay fasahaadiyaan ay duulaan ay ku yihiin. Dadkaasi markii la fiiriyo numberkooda, maan raba inaa idhahda hebel ree hebel buu ahaa iyo hebel ree hebel buu ahaa, laakiin dadkii aan horay baaritaanada ugu sameeyey ee baraha bulshada aan soo dhigay intooda ugu badan igu haybayba ahaayeenba.
Marka Soomaalida lasoo hadal qaada arrinta qabyaaladdu waa arrin xasaasiyaddeeda iska leh. Waxaa aad lagugu eedeynayaa dadka qaarkood, qaarna ay kugu taageersan yihiin. Dadkii qoraalada nala soo sameeye, nala soo xiriiray, ay leeyihiin Xuseen si gaara ayuu ninkan dhalinyarada Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo tooshka ugugu ifinayaa, arrintuna waa arrin qabyaalad daaran. Marka hadduu Koonfur Galbeed ka soo jeedo iyo hadduu ka soo jeedo dalka cirifkiisa kale, bottom lineku waxa weeye ninkan waa muwaadin Soomaaliyeed, Soomaalinimadiisa iyo islaamnimadiisa cidna kama qaadi karto. Maxaad ugu malaynaysaa dadka nala soo xiriiray inay leeyihiin arrintan bareeska waxaa loogu raacayaa oo ninkan u daba joogaa waa arrin qabyaaladaysan, iyo qaarkoodna ay leeyihiin horumar asaga uu sheegtay oo Brit Somali TV aysan caddayn karaynin ayuu ka xun yahay oo ninka libintiisa u diidan yahay? Hadduu Ilaahay beriisu qoray, maxaa ugu diidaysa?
Cabdixaafidow, sideedaba meesha keliya oo ay Soomaalidu ku dhuumato marka la damco in la xisaabtamo waa in la yidhahda hebel waa ree hebel. Qabiilkuna waa basal, sida ay Soomaalidu sheegto, waa wax kala harharaya weeye. Ninka dhalinyarada ah, anigu horta qabiilkiisa iyo qabiilada kale hadda laygu riixayo leeyahay Xuseen wuu yahay, in reality ima kala sokeeya. Nin walba oo Soomaali ahna waa walaalkay. Wax meeshaan yaalla waxaa weeye in ninkaanu uu duulaan ku yahay dalkan dadka degan anigu aan ka mid ahay. Dadka hadda asaga leh, maxaa la yidhahdaa, Xuseen iyo ragga lamidka ahna waxay ku ceyrsan yihiin qabiilna. Waa waddo caan ah oo Soomaalidu ay taqaano oo qofku marka la doonayo inuu ku fakado ayaa waxaa la yidhahdaa reer hebel baa nahay, oo sidaa ayaana loo ceyrsanaya. Waxaa jira dad hadda aniga laygu soo dejinayo leeyahay Xuseen iyo dadkaasi ayaa isku reera la leeyahay baan arkayay. Kuwa naftirkooda arrin ay leeyihin caawa haddaan ka hadlo, waxaa leeyahay Xuseen iyo reerkan kalena qabyaalad kala usii dhaxaysa. Marka qabiilku sidiisaba sidaas u samaysan yahay. Hadda maalmo dhow programyo aan ka hadlayey iyo mar walba program aan ka hadlo oon taabto, dad baa qaylinaya. Maxay la qaylinaya? Waa qabiil. Xataa kuwa aniga Jifada iisii xiga haddii aan qaar ka mid aan ka hadlo, qabiil bay noqonaysaa, jif bay noqonaysaa, hoos bay usii degaysaa. Marka qabiilku waa basal, laakiin meeshan waxaa yaalla oo ninkan cid walba ay u cayrsanayso, dadka tirada badan ee cayrsanayana dhowr qof oo laleeyahay waa la isku xiriirin karaa oo anigu aan ka mid ahay ayaa lasoo aruurinaya, laakiin intii kale cid ka hadlaysa ma jirto. Marka waa iska scapegoat baan oran karaa.
Waayahay, waxaad kale oo muuqaalada aad kusoo qaadatay aad dhowr jeer ku tilmaantay inuu yahay jaajuus. Maxaa ku caddaynaysaa inuu yahay jaajuus? Jaajuus waa
Asaga afkiisa ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Markii aan Xamar joogay, waxaan la shaqaynayay hay'ad iyo maxaa la radio caalami ah, warbixinahan usoo gudbin jiray." Waxaa jira codod iyo information public u sheegay inuu xogaha iyo siraha usoo gudbin jiray. Haddana waxaynu arkaynaa in nimankii cunsuriga ahaa ee redka ahaa ee dadka Soomaaliyeed iyo Muslimka duulaan ku ahaa de inuu hor ordayo oo saaxiib leeyahay oo afkoodii uu ku hadlayo, asagii baaba sheegayaba. Marka wax asaga ka muuqata wey.
Laakiin idaacad inaad la shaqaysid, warbixin aad soo gudbisid, xog aad soo gudbisid iyo inaad dadkaaga jaajuustid laba arrin oo aad u kala duwan weeye. Adigoo idaacad u shaqaynaya ama journaal u shaqaynaya ayaad xog usoo gudbin kartaa journaalkaas ku saabsan dalkaaga, dadkaaga. Mararka qaarkood waxay noqon kartaa mid markaas adag oo dadku aysan jeclaysanin oo xaqiiqo ku salaysan. Mid waxay noqon kartaa mid boonboonisa, mid waxay noqon kartaa wax lagu raadinayo. Wejiyo badan bay yeelan kartaa. Laakiin jaajuusnimadu waxa ay tahay qof ka tirsan hay'adaha sirdoonka dhaqaalo lagu siiyo ummadiisa jaajuusa. Haddii arrintaasu aysan dhab ahayna, waa weerar ka dhan, character assassination waxa la yidhaahdo, sumcaddiisoo la wiiqo, dhulkoo lala gooyo, asagoo sii fogaada oo keliya ayaa laga dhexli karaa. Haddana wax caddayna oo haatan meesha yaalla ma laha. Idaacad baan la shaqeeyaa jaajuusnimo ma ahan. Maxaad caddayna oo haysaa ninkaan inuu yahay jaajuus?
Cabdixaafidow, markii idaacadda lala shaqaynayo, haddii haddaan adigu aan idaacaddaada aan la shaqaynayo oo aad waraysiyo ama informationa aan warbaahinta aan la wadaagayo, waa arrin la garanayo weeye. Laakiin waxa hadda socda, movementiga hadda socda markii la fiiriyo, Cabdi Iftin wuxuu ka dhigan yahay qof Soomaalida weerarka lagu yahay kasoo dhexhadlaya oo xogahooda soo gudbinaya oo been kasoo gudbinaya ayuu u dhigmaa markii la fiiriyo shaqada hadda uu qabanayo.
Muxuu beenoo sheegay? Soomaalida dhaqaale lunsantay aan ahayn?
Inuu yidhaahdo Soomaalidu dhaqaale lunsato waa been, laakiin 61 qof oo Soomaali ah baa dhaqaale lunsaday.
Yes.
Waa ku celinaya.
Qof walba, Xuseen, waxaa jira wax aan u baahnayn fasiraad. Soomaalidu dhaqaalay lunsatay marka la yidhaahdo, adiga lagaama hadlayo, kumanaanka kuna Maraykanka jooga lagama hadlayo, dadkii wax lunsaday ayaa laga hadlaya. Xataa lagama hadlayo magaalooyinkaas, magaaladan ay Soomaalidu degan tahay banaankeeda lagama hadlayo, magaalada gudaheeda ayaa laga hadlaya. Marka arrin la og yahay weeye cidda dhaqaalaha lunsatay ee kontameeyada ah ee dhowr iyo lixdanka aan ka badnayn. Soomaaliya oo dhan looma jeedo. Marka hadduu yidhi dadkaanu dhaqaalihii ummadda loogu talagalay bay lunsadeen, waana Soomaali, ma been buu ku sheegay mise run buu ku sheegay?
Hadalka, Cabdixaafidow, ninka sida uu u dhigay iyo sida ay tahay way kala fog tahay.
Dadka dhaqaalaha xaday jinsiyadoodu waayo?
Waa Somali American wey.
Soomaali weeye asal ahaan, Maraykanku dib bay ka noqdeen.
Yes.
Isaguna wuxuu yidhi Soomaaliya dhaqaala lunsatay. Labadiina waa iswaafaqsantihi, sooma?
Ma isma waafaqsanin, shuqulna iskuma lihin.
Xagee isku seegteen?
Waxaan isku seeganahay, Soomaali waxaa la yidhahdaa ilaa iyo 20 milyan qoomiyad ka badan baa la yidhahdaa.
Laakiin
Sideedana marka crime laga hadlayo, fiiri, crime marka
arrinta meelaysan gaarsiisan inaan gaarsiino maahan. Soomaaliya markaad tidhaahdid dhaqaala Maraykanka ku lunsaday, wiilka Jabuuti duleedkeeda ku raacaya geela uma jeedid, kan Koonfur Galbeed jooga meesha la yihahdo Xudurna uma jeedid. Waxaa loo jeedaa dhowrkan qof ee Maraykanka wax ku lunsaday. Marka arrintu meel aysan fog, meel fog in la gaarsiiyo oo aysan gaarsiisnayn maaha ama contextkeeda laga saaro. Tusaale, haddii 50 ninoo caddaana ay wax dhacaan, 50-ka ninoo caddaanka ayaa dhacay, Soomaali Maraykanka caddaanka ahuna mas'uulka ma ahan. Adaa igu yiri, ninkaan wuxuu yidhi nimankaa Soomaalida wax dhacay, rag iyo dumar bale.
Cabdixaafid, haddii haddaad dhegeysato waraysihiisa hadda ugu dambeeyey mid ka mid ah, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay buu yidhi, oo qofka markay yimaadaan lagu tashkiiliya buu yidhi, waa in la boobo hantida ay dowladda Maraykanka iyo programmada ay leedahay buu yidhi. Marka waxaad halkaas ka arkaysaa narrativeka uu Cabdigadayo ma ahan dadkan kooban ee waa sumcadil dadka dhan ka dhan ah, waana meesha ay cid walba ka arkaysa weeye. Aniga iska daa Xuseen ah, dadka dhulkan ku dhashay annagu aynu u naqaana say wallaahiga ee aan waxba ka aqoonin qabyaaladda iyo reero say kala yihiin, ee af Soomaaliga aan aqoonin, ayaa ka mid dadka qaylinaya oo wiilkaa dhalinyarada ka hadlaya arrintiisa oo ka qaylinaya kamid. Marka ma ahan mas'alo Xuseen keliya uu arkay, waa mas'alo ay cid walba aragtay, dad asaga ku reera ay arkayaan, cid walbana markaasi saamaynaysa. Waana ninka keliya ee hadda hawshan ka shaqaynaya ku fogan wey.
Maxaad ugu malaynaysaa sida hadalka u dhigto hadday tahay inuu arrintan oga shaqaynayo, adigu aragtidaada intaa?
Waxaan aaminsanahay, sida aan sheegay baan aaminsanahay, Cabdi Iftin waa jaajuus lacag ku qaata inuu dadkiisa iyo ummadiisa u weeraro.
Caddaynaadan u haynin?
May, waa aragtida shaksigaa wey. Caddayn waxaa noogu filan ficilkiisa, caddayn noogu filan.
Waayahay daawadayaal, waxaan jeclahay inaad idinka laftigiina qoraalka nagula wadaagtaan sidaa u aragtaan Cabdi Iftin waxa lagu eedeynaya iyo asagoo eedeynta uu soo jeedinayo. Waxaana xusid mudan inta aanan barnaamijkan aanan u gudagelinin inaan Cabdi Iftin isku dayay inaan waco, laakiin nasiib daro nooma suurtagelinin telefonka inuu naga qabto. Obviously busy way, laakiin communicationkiisa aniga xaggayga aad buu u fiican yahay, marka uu iga qaban waayo. Xuseen, gabagabadii iyo gunaanadkii, ma ku tala jirtaa inaad barnaamijyo dambe ka samaysid Cabdi Iftin mise intaasaa ogaga haraysa?
Niyo waan joojiyey Cabdi Iftin hadda ka horna programyadii aan ka sameeyey si kale u joojiyey.
Oo Ayuubga wax weyn buu yani meel dheer buu ka dhacay, meel ummad dhan uu jaafeeyey, ummad dhan oo waxa geliyey mashaakil iyo qulqulata iyo masiibo iyo waxbuu dab buu kiciyey. Ha, alfitnatu naa'imat lacna, yani fitnadu waa hurudaa. Naxariista Ilaahay Allah ka qaaday, Ilaahay uma naxariista ahayd ama Allah ka qaaday naxariista Ilaahay. Ninkii kacsho qabiil dhanaad kicinaysaa, may ummad dhanaad kicinaysaa, may maxaa u kicinaya? Hal shaksiya waxa leeyey, haddoo waxa leeyey tartiib wax ugu sheeg, wax u dheh. Allahuma salli calaa Maxamed. Ha, laakiin eelaayo dhan aad tuugsato eelaay maya. Ninkaan allahuma salli calaa Maxamed hadlay mar horoo hadlay, jaad dhowr beriyaa soo wareegatay. Hadda maxay tahay? Hadda maxay tahay waxaan loo soo kacay? Sababta hadda loo soo kacay maxay tahay oo isla markuu hadlay loo kici waayo oo loo eriya? May, haddii oo wax qalday isagaa qalday, hala dhaho si tartiiba. Idaacaddan waa laga sheegaa wixii la qaldo, qofkii wax qaldo waa loo sheegaa, tartiibaan wada sheegnaa. War Lafta Gareeno, waxaas waxaasaad khaladay, saasaad samee jirtay, ka bax. War Xasan Shiikow, saas ka bax. Xamsow, saasaad samaynaysaa, ka bax. Sheeg. Kaaboy waxay ahayd marka in la dhaho war kaaboyo, waxaas waxaas kuguma qumaneen, si tartiib eh. Masalada noocaas hadda walaalkayga oo kale meelihii yaryaraa oo taabtay masaajidii iyo saas oo kale in xawaaladii in la yani sax si tartiiba wax u sheeg. Laakiin meelaha lasoo istaaga qabiilkiisiyo dhana loo gafaa oo shir iyo sharaf leh, see waay? Subxaan Allah, waa qalad iyo dab la shidaaya waay. Marka dabkan la shidaayo hala daayo, dabkan la shidaayo hala daayo. To weliba youtubeyadii yani idaacadaha meelahan laga hadlaayo adduunyada cirif ilaa cirif gaarayo, sahal maaha. Ilbiriqsigaas aad hadloosid mashriq iyo maqrib inta adduunka ku nool waa ay gaaraysaa adduunyada. Xataa yani youtubeyada qaarkooda, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim, gaaladii iyo muslim kulli waa lala socdaa. Dadka ku jira tiradoodii waxoodan fiirinoy, waa la turjumanooya. Facebook waa la turjumanaya, TikTok waa la turjumanaya. Milyankan qofka wax dhegaysanayo, 10-ka milyan maxay dhegaysanayaan? Maxay tahay waxaan san ay ugu degteen? Maxay tahay waxaan saw ayeysan yihiin? Waa la turjumanaya, waa la fiirinaya. Marka ha marka waa qalad, waa qalad. Raxanweyn, war Raxanweyn dad shaqaysta waay. Subxaan Allah bixamdihi, may eelaay dad shaqaysta waay. Xamar dadka ugu badan oo shaqaysto, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, eelaay waay, eelaay waay, waa ogneh.
Sheekh Maxamuud, su-aalahan ku weydiiye, ninkan Soomaalinimo iyo islaamnimo haddii ma arkayse loogu dhegan yahay inuu dhibaata u geystay, maxaa isaga keliya loogu koobnaan waayey? Why annaga haddaan Daarood nahay, haddaan Majeerteen nahay, haddaan Harti nahay, Eelaay waa ka fiican nahay, way tuugsadaan intay ka dhacday. Maxaa loo leeyahay Soomaalidu caydh ma qaadato qurbaha? Ma arkaysa ninkaas Soomaalida caydh qaadatuu yidhi. Maxaa waxaasi soomaalinimada loogu gambanayaa oo qabiilkaana loo caynaya? Qofkan keligii uu qaladkaasuu galay, farta maxaa loogu fiiqi waaya haddii ay iska celin karaan?
Haddaan markaan taas wax ka dhaho, aan la kacabsaana u hadlo, Waxaad muujinaysaa adiga, allahuma salli calaa Muxamed, isla weyninaad muujinaysaa. Isla weynina Ilaahayaa leh. Inaad qofkan ka sarraysidaad muujinaysaa. Anigu markaan dhoo aadanoo sidaas ama aniga ila hadli karo ama saas ku dhawaaqi karo ama saas samayn karo, hortay ku samayn karo, isla weyninaa muujiyey iyo kibir. Kibirna Ilaahayaa leh, isla weynina asagaa leh. Alkibriyaa ridaayi waalcadamatu izaari, labadaas ba asagaa sheegtay. Midna haddaad kula dhegtidne, Ilaahay jahanamadu ku gelina. Alqaytu fi jahannam walaa ubaali, u aaba yeeli maayo. Dadkan Raxanweynta e dhammaan markaan dhaho, iyagaa, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, dhulkan isdhigay, iyagaa isdhigay. Sababtoo Soomaali dadka ugu badan waaye, Soomaali dadka ugu xalaal miiratan waaye, Soomaali dadka ugu soo wax saar badan waaye, Soomaali dadka ugu hanti badan waaye. Yacni subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, wanaagoodii badnaay iyo naxariistoodii badneed iba, yacni qof walbaba wuxuu keen inuu ku degto. Mar la dhaho wacalaa tihiin, mar la dhaho sida, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, waa qalad. Iigiina yani sabarkoodii badnaayaa saan maa samey may. Sabar badan lama rabo. Darba fiiri Qur'aanka ku Ilaahay ku xajo ku yani weyno waaxidka ahaay gacmaha kaama xirxirin. Haddii lagugu dulmi sameeyo ku yiri wixii lagugu sameeyey waxeeda samayso, dharbaax haddii lagugu dhufto dharbaax dhufo. Ha, haddaad iska cafi sidaas kuu khayr badan, haa, taasaa kuu khayr badan uu yidhi Ilaahay. Laakiin haddii lagugu xadgudbo, intii lagugu gudbay lagugu xadgudbay waa geysan kartaa, waa geysan kartaa.
Way Sheekh Maxamuud, su-aal haddaan ku weydiinayo, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Marka waxa waaye, subxaana isugaan wax yar, waxa waaye marka dulqaadkoodii badnaay, wanaagoodii badnaay ayaan ugu wada tumanoona Soomaali haddaan nahay. Marka waxaan leeyahay dulqaadka badan ka baxa, waa layskula dhaafay waqtigii dulqaad le taagnaa laheedeen, waa laysla dhaafay.
Sheekh Maxamuud, su-aal.
Hadla oo ninkii soo gafa gafkiisa hala tuso, ha lagu ninkii dharbaaxa soo qaada dharbaaxa lagu dhufto ninkii see waay. Dulmigan faraha badan oo lasku soo wada kaalmaysanayo waan anfici waay anaga Soomaali weyn markaan nahay.
Sheekh Maxamuud, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, waayahan oo dhan ninkan markii lagu dheganaa annagu in badan dusha iskama saarin, maxaa yeelay nin public figure ah hadlay oo dad kaloo public figure ah ku dhegan ama siyaasiyiin aan u arkaynay, laakiin hadda wixii waxay noqdeen shiikh iyo shariif, dhille iyo wadaadba, macnihii dadka ku dhegan qabiil gaaray noqdeen oo Daarood ah ha ahaadaanu. Waxa lagu eedaynaya ninkan waxaa ka mid ah Soomaaliya 0.5 xil looma ogoluu yidhi, Hawihii Daarooda kursiga isku badbedeluu yidhi, waxaasoo ceebteenna u sheegaa gaalada. Kow, midda kale, ma arkayse, waxaa lagu haystaa oo kale idaacadda Fox News oo Donald Trump taageerta ayuu waraysi siiyey. Sidee buu u siin karaa idaacaddaasi cunsuriga ah? Masaajidadan ayuu taabtay oo macnihii lacagihii waxbaa la kala gudbiyaa buu yidhi, caydh ayay Soomaalidu qaadataa buu yidhi, qodobadaasuu taabtaa la. Qodobada inta badan waa sax, inkastoo anigu wixii Soomaali wax u dhimaya aan mar walba ka soo horjeedo. Waana sheegay markii hore, waxaan dhahay Soomaali igu gafay, igu qaldamay, anoo awoodi kara inaan xiro, xabsi aan geliyo, caddayn aan ku hayo, weligay caddaan kuma dacweynin, gaal kuma dacweynin, maxaa yeelay qorshaygana maaha. Isagoo igu qaldan waxaan rabaa inuu iska ceesho, because ilmuhu kasoo tagaa laga yaabaa, qoysaa ku tiirsanaa laga yaabaa, macnihii macno iima samaynaysa inaan xorriyadda ka qaado, because waa awoodaa. Marka waxaan rabaa marka yacni ninkan macnihii hadduu siiyey Fox News waraysi ama masaajidada qabiilaan u joogna, waa run, runta uu ka sheegay, laakiin ay tahay runta qaar in laga gaabsado. Soomaalinimada haddii macnihii loo difaacayo oo macnihii Soomaalinimada ku gafela leeyahay, maxaa culimadan iyo naagahan kulligood hadduu ninkan diinta ku qaldamay, Ilhaan Cumar oo ey dabada ku wadata oo Nuurta Ibrahim la dhihi jiray, Berdaale Taliye Shub soo koriyey oo markii dambe xariggii Bayle Muuse Suldaan sheegatay, Majeerteen qarameeyey, xagga tuugsi ku tagtay Kongareeska, marka yacni maxay u arki waayeen oo nin gaala u saaran? Maxaa gabadha Majeerteenka ah oo reer Qardhoodka ah aayadda Qur-aanka ku jeesjeestay Maxay macnihii wax uga sheegi waayeen Majeerteenkooda, culimadan hadda macnihii daldalmaysa oo cowboy ku dhegan? Yacni haddii Soomaalinimaba ay jirto, xumaantooda kuwa iyaga ka dhashay maxay u sheegi waayeen? Kana xumaantiisii ay u sheegi waayeen? Qabiil maxaa ku dhejiyey keliya? Iyaga maxaa soocay? This is the question.
Waa su-aal weyn waay. Waa sax, waa sax. Kaaba hadduu qaldan yahay, Soomaali weyn oo dhan inay ka wada hadashay ahayd. Waa layskula wada jiraa YouTube-kan, TikTok-gan, Facebook-gan, kulli waa layskula jiraa. Haddii qoladan keliya mutaxan yacni ay maanta ahaan laheen oo intaasoo Soomaali, intaasoo qabiil ay ka hadli lahaayeen, ay kulli waxaan ay fiiqeen ay fiiqi lahaayeen, maanta waxaan dhihi laheen qoladan haddii lagu dhega kaligooda maxaa wax qalada lagugu dhegay. Laakiin waxaan u jeedaa intaanba ka hadalnay, meeshaananba ka sheegnay Cowboy oo hore loogaga hadlay oo isug waxay oo loogaga hadlay oo qabaa'il badan ay ka hadleen oo Cowboy wax weyn maanta wax sax oo wada sheegayaan niday horaan uga hadalnay.
Aniga Aniga Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud, aniga raalli noqo.
Marka waxay waxay iskugu soo qabiileedka marka waxay
Sheekh Maxamuud, aniga shakhsiyan cowboy aqoon uma lihi. Nin Soomaaliyaan ahay, Raxweyn aan ahay.
Annaga mana kar waa runta.
Soomaalinimada iyo islaamnimada kama gorgortamo aniga. Kan idilaaya Haddii waddada aan ku arko, wallaahi baabuurka ma agmaro.
Labadaas waaye.
Hadduu liito mana ku sheegto. Taasi anoo raba nafsadaydii inaan media usoo fadhiisto oo aan dhaho, "Cowboyow, qodobadaasi waa sax, laakiin stable noqo." Yacni markaad caddaanka ku dhex jirtid, ilaan caddaan aniga waa kusoo dhex jiray, waana la soo shaqeeyey. Caddaanka markaad ku dhex jirtid, Soomaalinimadu iyo islaamnimadu ha kula weynaato. Yacni ha milmin asal, macnihi ha milmin xoogaho, cirbadaadu ha fadhido anoo dhihi rabaa. Waa sax, Hawiyii Daarooda kursiga Soomaaliya isku badbedela, waa sax, ma arkaysa, kuwa kale looma ogola, waxaasoo dhan waa saxday. Laakiin bal meeshii ceeshka laga helaayey, haddii xataa macnihii si qaldan ay ku helaan Soomaalida, Ha ifinin anoo dhihi rabaa.
Ha goynin, nacam.
Waxaan ka war helay isagoo laleeyahay ninkan waa Raxweyn, waa eelaay, dadkiisa way tuugsadaan, tuugsigii buu la yimaaday intay ka dhacday. Kuwa sidaa dhahayana waxay ii sheeganayaan Soomaalinimaan difaacaynaa, islaamnimaan difaacaynaa. Meeshaasi markay joogto, annaga maxaa nala gudboon inaan samayno? Soo maahan marka ninkan in qabiil lagu haysto inaan u aragno, saas sooma noqonayso?
Oo mar aad iska fujisid markaas. Ha aadano, horta waa sax, qabiilkan waana daashaday sidiisaba. Dadkan horta Hawiye iyo Daarood, Soomaali Hawiye iyo Daarood labadaas waxay isu arkeen Soomaali oo dhanba inay iyagu raaskeeda yihiin, Soomaali oo dhanba inay iyagu raaskooda yihiin, oo Soomaali labadaas mooye wax kale aynan ka talin karin. Waana qalad ay istuseen. Soomaali mana ka awood badana dhammaantooda. Soomaali iswada raacdi maanta labadaas kama awood badna, kama hanti badna, kama caalimiin badna, kama aqoon aba khalad eba. Soomaalidaynan kale oo dhan inta ka soo hartay Hawiye iyo Daarood kursigan in lagula tartami waayo, oo markii la tartamayaba sanad walbaba la tartamayo
Aad iyo aad.
La tartamayo 20 nin oo Daarooda inay soo galaan bes oo laga waayo Soomaalidaynan kale. Maxay Soomaalidaynan Raxan weyn maxay u geli lahayiin 30 nin oo Raxan weyn? Lacag kuma yareen horta qaladkood oo kursigan baarlamaankii qashay. Dadkan annaga isu Soomaalidaynan kale annagaa dhulka isu dhignay, annagaa isu dhign. Waxyaabaha qaarkooda mayna sameeyeen, mayna isku dhaqaaqeen. Sababta ay ugu dhaqaaqeen ku sameeyeen waxa waa kursigan ay labadood isku bedelayaan, ay isku garbinayaan. Hawiye markoo fuulane Daarood wuu garab siina, Daarood markoo fuulane Hawiyuu garab siina. Labadoodu siyay Soomaalidan kale dhulka ola galeen. Anaa hadda ku dhahaya cawadan oo dhinaca gabdhaygu malaa'igaa fuusha, cabsina Ilaahay iga mudan.
Way marka sidee sidee marka cowboy sidee macnihii la iiga gedi karaa haddii macnihii dad Daarooda ay isku soo bahaysteen Soomaalinimaan ka difaacayna iyagoo dhahaya, haddana meeshaan annagaa iskale, Ilhaan Cumar oo minority-ga iyo Soomaalida macnihii waan matalaa tiri, Maraykan ku matalayaa tiri, intay xaflad soo istaagtay tiri meeshaan MJ iskale, meeshaan Daarooda iskale, D5 a macnihii ee xoraystay.
Boqorka waa
Seen marka uga dhagaysan karaa cowboy wuu qaldan yahay mar haddii ma arkayse la leeyahay Raxaweyn tuugsatuu ka dhashay, ma arkayse, hooyadiisu macnihii wixii ay ku haysay Soomaali la yimaaday, eelay meel walbaa gacanta u dheer. Haw, sidee marka Soomaalinimo iga gaday aniga?
Waa qalad, waa qalad. Hilibkaaga lagu cunsiinayo, laxmkaaga jismi lagu cunsiin maayo. Maxaa kaa tahay? May, ma lagu cunsiinayo, mana yeelaysid, mana yeelayo anigu, ha.
Laakiin ninka wadaadka ah aayadda akrinaya, cowboy, ma arkaysa, macnihii gaalnimo u nisbaynaya inuu diinta ku gafay, laakiin aanu arkaynin ayaan Xirsi, aanu arkaynin, ma arkaysa, macnihii Nuurto Ibreyin oo reer Berdaala ahayd oo hadda macnihii Ilhaan Cumar la baxday, maantay ninkii qabay ka tagtay oo nin ajnabi ah oo gaal ah qabta, eyga dabada ku wadata, aanu ka hadlaynin. Nin nin ha fuulo, naag naag ha fuusho, idaacadda la fadhida ha la taageero, aanay ka hadlaynin haddana.
Waxbaa ku jira meeshaas.
Saan u aqbalnaa?
Timirlad baa ku jirta. Fi shay aadan, fi shay aadan. Markaad soo daysay, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, kabtan Ayuun warkiisa aad soo daysay oo yiri eelay sidaas waay, waa tuugtataa si korkaygaa huray. Ilaahayaa iga sarreeya weyno waaxidka ahay. Ninka lacayno iyo tolka lacayno anaa isku qaataybo. Aniga ninka cowboygan inaan ahay, qabiilka lacaynayna keega inuu yahay, balka islaamnimada ay tustay, soomaalinimada ay tustay, korkaygaa huray. Maxaa keenay shaksi in, subxaan Allah, waa edabdarada hala daayo, edabdarada hala daayo. Nin nin ka sarreeya ama ka xoog badan ama ka ma jiro. Edabdarada hala daayo. Edabdarada haddaan la daaynin, waa nin walba ninka ku awood badan ha soo booday noqonaysaa. Edabdarada hala daayo. Hadalka meeshaasan kusoo keenaya, edabdarada ha laga daayo. Meelahan laga hadlaya edabdarada ha laga daayo. Soomaali haddaan nahay, si anshax leh iyo edab leh ummaddaas aan wax ugu wada qabano, anshax iyo aadaab. Yaan la kicinin waxyaabahan la kicinayo, ha la daayo. Hadhow meel baa layskala sii dhacaya, nin looga liitana ma jirto. Magacyada lagu wada yimid iyo waxa lagu wada yimid iyo meeshaan dhulkan waxa lagu yimidna waa ogne. Ha, gumaadka Raxanweyn la gumaaday, dhan kasta loo raacay, dadaa ku yimid. Raxanweyn aan ahay maanta, Jareer dadaa ku yimid, Eelay dad baa ku yimid, dad baa inta ku yimid oo magacooda ku maantana raba inay caayaan reer Xamar, dad baa ku yimid, allahuma Eyle dadaa ku yimid. Edabdarada ha la daayo. Ha, anigu
Waxaa lagu haystaa ninkan waxaa lagu haystaa cowboy oo qabiilkiisii Eelay Raxweyn lagu caynayaa. Wuxuu yidhi Soomaalidu caydh bay qaadataa buu yidhi. Maraykanka TV-giisa wuxuu u sheegay, waxay leeyihiin caydh bay qaadataa Soomaalidu. Soomaalidu caydh sooma qaadato qurbaha joogta, Ilaahay haddaan ka cabsano?
Annagaa qaade, anigaa qaaftay Maxamuude maalinkaan imid. Ha, waa qaatay maalinkaa timid. Wax kasta ahaw, dowlad isu dhiibta, waxaa tiri waay kana waa laysoo bursaday, meel baa lagugu xareeyey, qabiilkaagaa lagu weydiiyey, waa sheegatay. Isla markii waxaa lagu siiyey lacagaa lagu siiyey, soo ceerma lacagaa lagu siiyey, waxbaa lagu siiyey, waxba ma wataa tiri. Ha, dadka qaarkiis iyagoo lacag wato waxba ma wato yiri qofku, wixiis waa qadiyey, kii kalena waxba ma wadanin. Ha, ma Soomaaliya ceer qaada? 70 ayaa ceer qaadat, 30 hadday shaqaysaa aa nasiib la leeyahay. Waa joognaa wadamada aan joogno kulli, waa u jeednaa.
Waay, marka ninkan ninkan in lagu bursado, qabiilkiisii lagu caayo.
kaygan le markaan ka Markii runta la sheego. Marka marka
Ninkan Sheekh Maxamuud, ninkan in la caayo, qabiilkiisii lagu caayo.
runtu waxay gubitaa maala shaqaysto.
Sheekh Maxamuud, ninkan in lagu bursado oo qabiilkiisii loo caayo maantay Daarood, xataa 20 saacadooda ka soo wareegatay, qofku wuu gafi karaa. Ayuub waa nin public figure ah oo Majeerteen ah. Hadduu gafay xataa Daaroodkii kale 20 saacadood inay ka aamusaan, Daarood dad fiicanaha ku jira, dad xunaa ku jira, inay raalli ka yihiin sooma tusayso? Midda kale, in lagu bursado, war ninkan wuxuu yidhi Soomaalidu caydh bay qaadataa darteed, macnihi in looga dhigo, soo ujeeddo laga leeyahay ma aha ninkan waaqaca.
Aanan aadano wax badana ishoos galay, kulli waa u jeednaa. Anigu waxaan ku soo gabagabaynaa oon leeyahay dulmiga hala daayo oo laisku kaalmaysana, sababtoo ah ninkii Soomaali waxay tiri ninka waalan walaalkiisaa fiyow, ninka waalan walaalkiisaa fiyow. Ayuub dad badan ayaa kula jiro oo tolkiisa a kula jiro Facebooka, YouTube-ka, TikTokka.
Markuu saan u dhacay, dhowr qofoo iyaga waxay ahaayeen inay radiyaan. Maanta Aadan meeshiisa lagama dhawaaqeen, lagamana hadleen, Aadanna sidaas uma kululaadeen, ha oo afkiisa saa uma dhawaaqi lahayn cawad markii dadkaas kale ay ninkaas u jawaabi lahaayeen oo dadkiisa ila ninka Soomaali waxay tiri waala walaalkiisa fiyow. Markii shub laga dhaho, marka ninkaa waala wuxuu jejebinooya, marka walaalkiisa fiyow markuu aamuso ha jejebiyo waay, haddaa u dhawaatidne anaa korkaaga taagan waay. Marka runta markii la sheega, haddii walaalkiisii, walaalkii ninkii waalnay dadka jejebinayo, walaalkiisa uu shub ka yahay oo qaban waayo oo kaadhi waayo oo dadka ka dhici waayo oo meel uga xeri waayo, alloora waxa waaye ha jejebiyo waaye, ha jejebiyo, ha jejebiyo waaye. Ha haddii la taabtana anaa u taagan waaye, lama taaban karo. Marka Soomaaliya ha la daayo noocaas, dhaqanka noocaas aan bedelno. Dad islahan leena aan nahay, isku diine walaale eh, maan iska daayno dulmigan iyo waxaan laysku ayida oo markii hadhow tala fara ka baxdane inteen wax ka qabana, inteen wax ka qabana, inteen wax ka qabanaa, sidaa maahaney andhaw maya. Waa kii Aadan dhahaayay, allahuma salli calaa Maxamed, waraxan weyney ha isdilina. Markii haddii 20 dhalinyar la dilo oo haddana la heshiinayo, haddana 20 kale meel lagu dilo oo la heshiinayo, war ha isdilina. Maxay ahayd Isaaqo, ha isdilina. Markaa 20 meel isku dishaan oo haddana aad heshiisaan, laba ha dilina haddiiba la heshiinayo. War majaartana ha isdilina. Aadan intuu ka yidhi hadiiba maxaa la isku dila la heshiinayo yiraahda oo dhalinyarada loo dhalayna, hadiiba gadaal oo xarigan gadaal loo qabanayo, marka hore maan ka fiirsano. Halkii qof oo kooba dhawaaqo, xumo ku dhawaaqo, dadkiisa ma hore ka qabtaan. Inta dadka oo xumida u geystay ama oo dhibaatada u geystay ama uu dadka ka dilay ama intayna dhaqaaqin, dadkiisa hadday dhaqaaqi lahaayeen, qoladaas kale maanta mucaafa waa farxi lahaayeen. Soomaalida waxaa lagu ogaay, allahuma salli calaa Maxamed, oo waalidiinta in waktigii aan yareen waxaan arki jirnay jiiraanka aabbaha le ma ka cabsan jirin, jiiraanka dhan oo aabbayaasha dhan oo yani jiiraanka rag oo dhan oo jiiraanka oo waalidiinta oo dhan oo ka cabsan jiray. Ilaan qof walba u arko waa soo canaananay. Hadduu guri anoo waxalayna, haddii nin arko jiiraankay uu soo dharbaaxa un guriga imaado anoo oynayo ole, waryaa, war maxaa ku helay? Oda heblo waa isoo dharbaaxay. Walle wuxuu kuu soo dharbaaxayaa qabtaa ibliis habarta abee igu sii daray. Heerkaas waa inay noqotaa Soomaali. Nacnacdan kale la daayaa oo dadkaas inaan ahayn la ogaadaa, waxyaabahan hadda lagu dhaqmayo la daayaa oo wanaagayna hore samaantayna hore aan ku dhaqanna. Oo ninkii saas u dhawaaqo oo qaldo YouTubekan ka dhawaaqo ama Facebooka ka dhawaaqo, isla markiiba dadkiisuna ay qabtaan qoladii loo gafi maayna, inta kaloo qabaa'il kalena ay jaa ninkaas dhahaan waxbaad gashay ee apologize bixi. Qoladii markaas oo loo gafay iyagoona dhawaaqin ja apologize markii la siiyo meesha waxaas meeshaasay ku dami lahayd. Laakiin markay dadkiisina aamusaan, qabaaisha kalena ay aamusaan, oo allora dadkiis waxay noqonaysaa marka inay jawaabaan. Haddii dharbaax la geysta, dharbaax inay geystaan. Haddii cay la geysta, cay inay geystaan. Haddii oo nasabad loo gudbay, nasabad inay gudbaan. Dadkiisii ummadda kala samaysay waxaas. Marka waa inaan soo noqonaa, waa inaan arrinkaas dhaafnaa, waa inaan Soomaali haddaan arrinkaas dhaafnaa. Ninkii gafa isla markiiba dadkiisu kooba hore ay ka qabtaan, isagana lagu qasbaa inuu baljasi oo wadantii loo gafay oo gafkaas ka laabtaa. Marka taas saasaan ka leeyahay. Waxaas aad bay ii kululeysay cawada, cawada aad bay u kululeysay markii la dhahayay Eelaay oo dhan waa tuugsataa, Eelaay dad tuugsada waay, sida waay, sida waay, sida aad bay ii dhibtay, aaday ii dhibtay runtii, korkayga hurisay. Marka Soomaaliyey, aan dayno dulmiga, dulmiga aan dayno, dulmiga aan dayno. Dulmiilow, adigana Ilaahay inuu ku qaban karin maahana, isla markaas afka kugu shubi karin maaha. In Allaha la yumli dhaalim xataa idaa aqadaw lam yuflitu. Dhaalimow, ninka dabka shidaayo waa dhaalim, Allah iyo nabi ka furtay waay. Waa dhaalim Ilaahayna ka furtay, khayrkii nebiga laga soo gaarin iyo wanaaggii nebiga laga soo gaarin inkiray, waa dhaalim.
Ugu dambayntii, Sheekh Maxamuud, 2 daqiiqa inoo dhiman ugu dambayntii.
Marka dhaalimow Ilaahay Labada daqiiqa aanoo dhiman, weriyow, xaaladda hala dejiyaan leeyahay. Aan iswalaashano, aan iswalaashano, xaaladana hala dejiyo oo allahuma salli calaa Muxamed. Innaga isle, annaga isku dade, annagaa isku diina, annagaa walaale, xaaladda aan dejinaan leeyahay oo Allahuma salli calaa Maxamed. Soomaaliya halees walaasto. Idaacadda Allah noo daayo. Idaacadda waxaan ku ognahay wanaag, xumaan kuma ogin. Idaacaddan wanaaggii aan ku ogeyn aan ku rabnaa, xumaan ma rabno. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Idaacadda Allah noo barakeeyo, Allah noo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahow, Ilaahow weyno waxdo, shaqdigan iyo balaayadan na kala gashay iyo masiibadan iyo dabkan maanta oo dhan la hurinayo, Ilaahow, Ilaahow, waxa dabkan maanta oo dhan nagu soo hurinayo, ama kuwa ajnabi ha ahaadaan ama kuwayna ha ahaadaan, Ilaahow, wax mar walbaba Soomaali markii la tiraa waa isoo kakabataybo, waa soo toostay, mar un dab un meel un laga shidaa. Ilaahow, dabka waxaan shidaayo Ilaahow naga dhaxso, Ilaahow naga dhaxso. Ilaahow weyno waa af iyo adinba wixii dab Soomaali dhex dhigaayo, qabaaisheeda, goboladeeda, dalkeeda, Soomaaliya oo dhanba nooc kastay tahay dalkeedii, wixiiba masiibaba dhex dhigaayo, Ilaahow naga dhaxso. Ilaahow af iyo adinba wixii dhibaato ku eh Soomaali Ilaahow naga qabo. Adiga Ilaah, ilaah kala ma jire. Ilaahow wixiina kala geynaayo Ilaahow naga qabo. Ilaahow wixiina isku kan soo celcelinayo, iska soo yabyabayna, Ilaahow garbagal. Adiga Ilaahay, ilaah kale ma jiro. Waxaan Ilaahu adaa ilaah, ilaah kale ma. Ilaahow gafkayna na tus. Ilaahow markaan gafno kuwii gafkooda ku adkaysta Ilaahu ha naga dhigin. Ilaahow markaan ku gafnana kuwii kuu soo laabta naga dhig. Ilaahow markaan bini aadan u gafno, bini aadankaan u gafnayna kuwii madax u salaaxo u hoyda Ilaahow naga dhig. Adiga ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahow weyno waaxidow, adiga ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahow dhibaatadu waa nagu badatay, dad iyo dibaday noogu badatay. Ilaahow noo gargaar. Ilaahow dhibaatadan adka noogu fara badatay, Ilaahow weyno, Ilaahow naga qaad, Ilaahow naga qaad. Ilaahow waddankayni dhibaato, baahi, rafaad, roob la'aan, oon, majaaco, yani allahuma salli calaa Muxamed, amaan la'aanan ugu dhammaanay. Adaa ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahow weyno waaxidow, teenan xumbaari la'nahay. Ilaahow weyno waaxidow, Ilaahow noo gargaar, Ilaahow noo gargaar, Ilaahow noo gargaar. Ilaahow dhalinyarada meel walba nooga dhibaataysan tahay, ay nooga dhamaatay, kuwa bad ku dhammaaday, kuwa allahuma salli calaa ma sijin ku wada jiro, kuwa allahuma salli calaa cudurro ay laayeen, kuwa gaajo naga wada hayso, kuwa allahuma salli calaa Maxamed dibadaha nooga fardabaxsay oo gaalnimo qaarkood nooga wada galeen, kuwa allahuma salli calaa Maxamed waxyaaba aan la sheegi karin dibadaan ku dhex galay, kuwa islaamnimadii qaarkood xataa ka baxay. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah. Hadday kaa hor yimaadaan aad nacaysa kristaan in Soomaali u laablaab. Ilaahu weyno, Soomaali saan maheene. Ilaahu dulmi aan geysanay waaye, weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu dulmigaas aan geysanay oo aan ku geysanay, Ilaahu kuwii kasoo laabta naga dhig. Ilaahu kuwii kasoo laabta naga dhig. Hadaa ilaah, ilaah kalma jire. Ilaahu kuwii markay iigan isu gafaanne, Ilaahu kuwii isgacan geliyo, isu laabto, isu hoydo, ismaxabe, Ilaahu naga dhig. Adaa ilaah, ilaah. Ilaahu waa gafaynaaye, Ilaahu weyno waxadaana gafaynina, Ilaahu gafkayna kuwii ku adkaysta Ilaahu hanaga dhigin, Ilaahu hanaga dhigin. Adigaa ilaah, ilaah kalma jire. Ilaahu waxa qabiil hurinaayo, weyno waaxidow, hadday soo toosayaan oo qabiilkaas iyo balaayadaas ay hurinayaan, qalbigooda Ilaahay aad ka tiray oo adaa oga oo ka tirmaayane, Ilaahu ka tir. Adaa ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu haddayna ka tirmayn wixii qabiil hurinaayo oo ummadaas inay rabaan inay kala geeyaan, kala sii huriyaan, hurle sii dhex dhigaan, oo qabiilnimadaas ayna ka laabanayno ilaa batal cimrigood ay wadaayaan, adaa naga oge. Ilaahu ummadda ka dhex saar. Adaa ilaah, Ilaahu anba haddaan ahay iga dhex saar ummadda. Ilaahu weyno waaxido, anigaba haddaan ahay iga dhex saar oo balaayo la unshidaayo haddaanba, Ilaahu iga dhex saar ummadaas, ummadaas islaamka Soomaaliyeed iyadaa baaba'day. Ilaahu wixii sii baabi'inayo nooc nooc walba ha u baabi'iye, nooc walba ha u baabi'iye. Ilaahu weyno waaxido, hadduu soo saar ummad, adaa ilaah, ilaah kalma jire. Ilaahu weyno waaxido, abaaraana daashatay, Ilaahu abaarta naga qaad, Ilaahu abaarta naga qaad. Ilaahu fakriyaana daashaday, fakriga naga qaad. Ilaahu wax amin la'aanana daashatay, Ilaahu aamin la'aantaas naga qaad. Ilaahu qofka badan qofaa nagu batay, meel kastoo nagugu bedel. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, roob la'aana nagu dhacday, abaar aa nagu dhacday oo meel walba looga soo qayli. Ilaahu abaarta naga qaad, Ilaahu roob la'aanta naga qaad, Ilaahu roob noogugu bedel. Ilaahu weyno waaxido, min cirif ilaa cirif Soomaaliya waddankayna, min cirif ilaa cirif, Ilaahu roob nasi, Ilaahu roob nasi, Ilaahu roob nasi. Ilaahu roobkaasoo aafa aana wadin, weyno waaxidow, roobkaasoo dabayle aan wadin, cudurro aana wadin, masiibo wadin, guryaha aan jejebinaynin, beeraha aan halaynaynin, Ilaahu nasi. Ilaahu Roobkaasoo beeruhu ku baxaan, xooluhu noo cabaan. Ilaahu weyno waaxido, beledka kuleelka kaga dego Ilaahu nasiib adiga. Ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaah walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu weyno, dowlad u dhali. Ilaahu dowladdaasoo kulligood isku wada walaashtaan, qalbigood isu wada soo wada naqdaan. Ilaahu calan babanahay Falastiin Ilaahu na tus adiga. Ilaah kale ma jiro, caalamka dhan laga aqoonsan yahay Ilaahu na tus. Ilaahu inta ka dhimatay Ilaahu shiidnimo uga raali noqo. Ilaahu inta ka dhaawacan u boogadhay. Ilaahu inta gaajada iyo rafaadka ka hayo, Ilaahu rafaadkaas iyo silacaas haysta uga qaad. Ilaahu inta guryo la'aanta haysato, Ilaahu wax guryaha u dhiso, garbagal Ilaahu si. Ilaahu weyno waaxidow, adiga Ilaah kale ma jire. Masaajidka Baytulmaqdis gacanta muslimka Ilaahu ku soo celi. Ilaahu gacanta muslimka Baytulmaqdis ku soo celi. Ilaahu gacanta muslimka Baytulmaqdis ku soo celi. Ilaahu weyno waaxido, muslimka meel kastoo joogo Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu muslimkii soo celi. Ilaahu muslimka soo celi, awoodiisi soo celi, adduunka kaga heybeystay, ha yahuud, gaalo, meel walba loogaga heybeystay Ilaahu soo celi. Boqolaal sano adduunyada ka teliyey Ilaahu soo celi. Ilaahu weyno waaxidow, annagana Soomaali, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu noo soo celi samahayna iyo nabadayna. Ilaahu noo soo celi. Ilaahu noo soo celi samahayna iyo nabadayna. Ilaahu noo soo celi. Ilaahu dowlad xaq ku taagan oo ummadaas isu soo celcelisa Ilaahu noo ifi oo noo keen. Ilaahu weyno waaxid oo midaan faajirada ee ummadan kala geysay Ilaahu midka khayr qabta noogugu bedel adaa. Ilaah kala ma jira. Ilaahu weyno waaxido, idaacaddan Ilaahu weyno waaxido barakay. Ilaahu weyno waaxidow adaa. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu weyno waaxido, gafayna geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkayna geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkayna geeridayna ha kulminin adaa. Ilaah kale ma jira. Ilaahu maalinta adduunyada noogu dambeysa, daqiiqada ilbiraqsiga noogu dambeeya adduunyada ka tegayna, Ilaahu kelimatu tawxiid carafkayna ku khatim. Ilaahu kelmadda noo dambayson ku dhawaaqayno, Ilaahu laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasul Ilaahu nooga dhig. Laa ilaha ila Allah Ilaahu noogaga dhig adaa. Ilaah kale ma jira. Wabilaahi tawfiiq wasala allahuma calaa sayidina Maxamed. Waxaan qaldaynay min ashaytaan ay ka ahaayeen, waxaan saxaynay min Allahi ay ka ahaadeen, wabinaadananahay. Ilaahu weyno waaxido. Wabillahi tawfiiq wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cimrigiisa Allah u barakeeyo. Sheekh Maxamuud buu ahaa ducadaasi dhammaanteenna jamcisay. Soomaali waxaan u sheegaynaa, Digil aw Miriflow, hal mid ma isku raacsiisannahay: Soomaalinimada iyo islaamnimada in lagu gafaa kama gorgortamayno, hadduu naga dhashay hadduusan naga dhalanba. Laakiin yacni midda hadda cowboy lagu haayo, Daarood ay isku soo bahaysteen, isla markaasna macnihii ay soo mutaxmeen, aan u jeedno Soomaali ka baxa, islaamnimo ka baxa ku dhisan, sidee baad ma arkaysa macnihii aad u dheeraysay xiqdi iyo xaasidnimo ah, lana caynayo yacni qabiilka uu ka dhashay ee Digil aw Mirifle eelaay laleeyahay way wada tuugsadaan, Soomaali nadiifa ma ahan. Meeshaasi markay joogto ma wada difaacaynaa? Ilaan meesha soomaalinimo ma taallo, soomaalinimadana kama gorgortamayna. Laakiin qodobkaasi marka la joogo in aan nafta dul dhigno, Soomaali cowboy ma naga go'an tahay mar haddii soomaalinimo iyo islaamnimo aan lagu haysan oo ay caddaatay oo Daarood ay ku haystaan Raxaweyn baa tahay, seed u hadli kartaa adiga? Sheekada hadday sidaasi tahay, shiikh iyo shariif, wadaad iyo dhillo, kulli ay isku soo bahaysteen, inta aan aragno ma ka gorgortannaa mise counterblast reply, jawaab waxaan siinaa aad u kulul oo dhadhaabaha ka culus oo dhinac u rogi karta ama u ridi karta? Jawaabta idinkaan idinka rabnaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye.
Somali Cowboy ama Cabdi Iftin ama Cabdi Nuur Iftin aan ka hadlayaa. Waxaan arkay Facebooka dadka Soomaalida waxaa weeye TikTok ku mashquulsan yihiin. Sheekada xooggeeda waxay ka socotaa Facebooka. Caawa waxaa idiin sheegaa, dad waxaa jira qabiil isku soo abaabulay oo ninkaas aan oo Soomaali ka gala aan la dagaalayn.
Oo waxa weeye qabiilnimo ula dagaalaya oo le waa raxan weynaad tahay ku haysta. Dadkaas waa ka hoos baxday meeshii la rabay, baxarkii la rabay galeen. Dadkaas waxay u dhaceen akoonno dad waaweyn oo beeshin oo 80 jir, 90 jir ah, nin ah oo Maraykan iyo naagtiisoo dhimatay ee u dhaceen, sawiradooda faafiyeen. U fiirsada marka wax ku dhaca hadda. Marka hadda waxa nimankaa ku dhaca iyo sida loo dabagalo iyo balaayada ka raacda arag. Weliba ninka sawirkiisa ay wataan sargaal boliiska Shariif ka tirsan oo Maraykan ah yaa wiilkii dhalay, yuu dhalay oo wiilkiisa ah. Baashu hadday meel ka shubanaysaaye ha sugi waayina. Marka dam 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 waraa fiiri, Soomaalida ma waxaad u qabtiin xilligii beenta laisu sheegaya in la joogo? Ma Ilaahay ka baqno, ma run isu sheegno? Waryaa, markaad ninkaa leeyahay masaajidada wax ka sheegay iyo Soomaaliya wax ka sheegay, waryaa, the future iyo wiilashii annagaa basaasnay oo wargeysida lagu soo qoro soomay ahayn? Kuwa magaxxumada soo hooyey oo sheegtay inay basaaseen gabdhahay wiilasha Soomaalida ee Minnesota joogo ee ka shaqeeyay dhibaatada maanta taagan ee yidhi annagaa markhaati ah ee ku faanasow laba ninoo majaarteena ma ahayn? Maxaa looga hadli waaye ayaga marka ku faaneen? Maxaa looga hadli waaye qofka yidhi qoomuluudkan u olleeso Ilhaan Cumar ma ahayn? Maxaa looga hadli waaye kuwa naagta Hindiga u ololeeyey ee ninka Soomaaliga ka ololeeyo sow idinka ma ahayn? Maxaa looga hadli waaye? Dadka maa la sirayaa niyow? Ee maalin maalin waa isku shidana, laakiin Soomaalinimada waa diideen. Baash waxaa annaga rabnaa social media ka shaqaynaya. Waxa idinka rabtiin kama shaqaynaya social media. Annaga waxaan rabno annaga sheegin. Abagadhaha weyn hadduu hadlo, all most Somali community dhinac isu raacaysaa. Inta aniga aamusanahay, biliq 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 biliq. Idinkoo camag intaa ilagiin adhigi kartiin, laakiin aan markaan soo hadlo, that's the end of the story. Nobody cannot talk. Saa ogaada horta xaqiiqsada. Mar haddaa aniga hadlo, dhulkaa gariiraya.
Sax.
Buuggaana lacag aron hadda wuxuu rabaa bahalka ninka oo muugala miyaa qarash la'aan maaha sameeyaa ma aqaani. Wuxuu isku dayoyaa buuggaan siduu ku iibin lahay. Soomaalida markay ku kacaan, ani ma rabi Soomaalida inay ku kacaan, shib in laga dhexe ahayd. Soomaalida markay ku kacaan, waxay u tagaan nimankan oo hadda fiiri xilli wax kasta waa muhiim xilliga la fiiriyo, sax? Timingka waa very important. Hadda Soomaalida lagu kacsan yahay, madaxweynaha horkacooyo, mega dhamaana caan wey, sax? Haddii oo uu dhaho ani Soomaali way soo cunsuriyeen because of aniga American, aniga shacabka dhexgala waa ku milmada dhaqanka Mareykanka, buuggiisa gadanaa marka kuwa cunsuriyaasha gadanaa mahano.
Haa.
Daase halahaas Intaas luu rabaa.
Intaasuu rabaa. Nin soo shiiday marka magacaaga iyo lacag walaala keebaa inaad dadkaaga ugu waxaysa. Soomaali ayagaaba dhiig biiran oo iga gata hadduu dhihi lahaa laga gadan lahay. Maxaa waxaas ku kalifayo? Wallahi bila waa wax macquula, waa wax niyadda geli kara, waa wax uu qofkaasi u dhihi karo. Wallahi waa fahantay, Fartuune.
Ayaa hore gabar Soomaali, wiil Soomaali, family Soomaali ah, naag cadaan isku qayliyeen, okay? Reerka Soomaalida waa duwan. Isla markiiba within daqiiqada gudaheeda 54,000 oo doolara loo aruuriyay.
Ha, waa ogaa.
Wiil Soomaali kale waxaa jiro oo cunugiisa TikTok ku jiro, cunugiisa dheelaya, cunugiisa ku qayli, cunug kale ku qaylisay, cunsuryaasha dham ah kusoo kaceen, TikTok uu ku jiraa, intaas oo kuna loo aruuriyay. So hadda hadduu dhaho Cabdi Iftin oo dhaho ani Soomaali way cunsuriyeysan, jaajuusa la dhahoya, naftada la gelinoya, uu dhaho iska dhiga mega mega iska dhiga buuggiisa, saasaa loo gadana abaayo, saas.
Intaasuu ka rabaa.
Alaasoo kale ayaa hore wuu yiri sabab aa jirto dhahay aniga uga hadlay arrinta Soomaalida, waaba rababo inay baxdo dhahay mogta arrintan, waaba rababo Soomaalida inay ka hadlaan. Yacni Soomaalida anaga waa xanaaqeynaa aslaakiin
In laga de marka hadday saas tahay ha laga aamuso Soomaaliya, muud ha laga galo, yaan la soo
Haa, saasaa fiican, shib laga dhahay ahayd wallahi wallahi.
Waxaa samaynaysa cidda wax ka qaadaysa ma jirta, sidaa doonta u samee, u soco ha lagu dhaho.
Ino muxuu ahaa qofaa luuqa iisoo gala maanta dhan baan ku qosa, qofaa luuqa iisoo gala, waxaa la Fartuuna Cabdi Iftin hadda waa luminee walaale, adile jaajuus hanugu noqonin hadhow.
Wallaahi bilaa.
Waa runtii Fartuune, may adiguna la wajiliyada nugu noqonin. May ayadu noqon maysa, ayada anaa ka hubo. War ayada ma yel, way ma yel adag tahay, anaa ka hubo.
Walaa ma noqon
Ee fartay hadda inta markaa kacdo sii socota, waxay dhaheen alaab iyo balaaya. Dadka commentiga waxay soo qorayaan, waxaa la dhahay waa noosha qofta fartay kuusoo qoray.
Oh my God, wallahi, but I'm a single. That's it. Single ah, waxaas keligay baa la seexda. Ka warramee. Maxay tarayaan waxa meesha iska dhodhooban?
Wallaahi billahi tala waxay tarayaan malaha nimanka dhiig ma lahan waryaaya. Waxa uu qayb halayna ka siiyo alaabta.
Yaa. Marka xanta caalamka saas. Okay, xanta caalamka oo wadankeena ka jirta ayaan ka dabageynaya.
Ku soco.
Annaga waxaa noo jirtay, bal weligay kama sheekin, maanta isku dayaya isug bal. Gabar baa jirtay oo Miss Finland loo doortay.
Haye.
I think gabadhaas inay iska dhal aheeda u maleyna wadan kaleeta iyo Finnish iska dhaleen. Anyways, China joogeen, way nii soo gabagabeynayay ayadoo China joogaan oo mataqaanaaye meelo ka cuntaynayaan bay gabadha waxay samaysay sawir, waxay soo dhigtay social mediaha ee saan dhehayso.
Haya. Ayadaa saan dhehayso?
Yani indhaheeda Haa, indhaha yaryareynaysaa, cunsurnimo.
Iyadoo
Eeshiyaanka dhan waa ku kaceen.
Haya.
Indha yartay wix dhan way ku kaceen, waa cunsuriyad baa la dhahay, dadka indha yartay bay caynaysaa. Haa, waxaa la dhahay Chineska caynaysaa, cuntadoodana waa cunaysaa, wax saas camal aa la dhahay, ma fahantay? Kadib qoftii waa laga qaaday xilkii, waa laga qaaday cunsurnimo yo vino silmadkii sameynaysa yo cunsurinimada darteeda mataqaanaaye ii sheeg waa looga qaaday. Waxaa la siiyey naag ku guuleysa weyse oo laakiin booska labaad camal ku jirtay oo rabtay oo Finish ahayd baa dhab lagu siiyey.
Lagu guuleystay.
Miss Finland laga dhigay.
Quruxda u tartamaysa soo ma ahan?
Waaba ku guuleysatay, waaba ahaydba, laakiin cunsurnimo ay samaysay dadka indha yarta ee mataqaanaaye ee daba dhaajisano, indha yarta dhan indhahooda wax ka sheegtay, indha oo qalqaloocanay leeyihiin ay dhahday.
Waa qalad. Laakiin Ha, waa haddaa saas calaamadaas bixisada, macnaheeda waxa weeye iyaka wax
Cunsuriyad gabadha bisinka.
Cunsuriyad waaye, haa, balaa balaa iska dhigis.
Gabar oo Finland ku dhalatay.
Waa laga badbadiyay qurux waddan dhan baa qurux loo qaaday yah.
I think waxaan maleynayaa Finnish waxa iska dhalay. Finish iyo iska dhala guys, Finish keliya maaha, Finish iyo waxa iska dhaleen isla indha yartaas wadamo aha iska dhaleen, ma xasuusta exactly wadanku ahaa.
Ee wadankay kasoo joogta marka maxay u caynayaan?
Ya.
Maxay u caynayaan marka haddii kasoo joogto?
Hadda marka waxaa laga dhigay Kosovo miya? Ha, qatar qatar iska dhigaysay.
Fahamsii barta, gabadha Soomaali miyaa marka?
No.
May.
Soomaali maaha.
Finland wey, Finland bay kasoo jeedaa.
Ya, hadda laakiinna waxaa laga dhigay naag Finish run ee Tarja Lehtonen maa la dhahaa. Ya, magacyadaas camal waa Finishka caadiga, ma fahanta? Qoftaasaa laga dhigay si oo la kac Qoftaas baa lagu bedelay.
Qofka Finland. Waxbaa ku dhacay walaa, xilkeedii bay ku weyday calaamaday bixisay.
Iyo waxaa kaleeto annaga meesheena ka dhacay, hadduu Alla kuu run yahay, nin 22 jir ah baa xaaskiisa iyo saddex cunug meel guri ku gubay.
Bismillaahi raxmaan haye.
Laba wiiloo mataane ah iyo wiil yar, laba mataane iyo wiil yar.
Sababna?
Yes, Savonlinna maaheno meesha ka dhacaysa, guys.
Sababuu u dilay?
Hadda. Ma aqaani, 22 oo wiilka jira, yacni wax gubayo. Soo maahan? Yes. I think Maryaweynta Maryaweynaa la dhahaa, romanigay ahaayena umalaynaa.
Alla, dadka maskaxda ka wada waalan.
Yaa, kuwaas waaye kuwa maryaweynta, maaragta, maryaha waaweynka qaataan. Kusay ahaayeen.
Wal anaka dhinaceena kaaga waramaa Ingiriiska.
Ku soco.
Caalanka anaka Ingiriiska hergab waalan waalan aa magaaladeena ku jiro.
Annaga waxaas waa horu nagu dhacaya.
Waxaa loo bixiyay hergabkeena super flu. Ee hosbitaalada dhan 50% oo kor aaday, iskoolada qaarna waa nool xiray. Adiga minagu dhacay?
Annaga dadka dhan wuu ku dhacay. Ha, aniga xataa wuu igu dhacay wiigga lasoo dhaafay dadka dhan, laakiin aniga waa istalaalay before intuusa igu dhicin baaba isu soo talaalay. Anoo isu soo talaalo xataa igu dhacdo ka xanuunsaday, laakiin dadka dhan way ku dhacay. Jarmalka meel kasta, qof kasta dad badan ku dhacay hargabka, saa'id loogu xanuunsaday oo sidii koronihii oo kale cadee.
Waay anaka talaalkeena UK arono Jarmalka talaaladeena anaka waxaa ku jiro inuu xalaal ahayn oo qaansiirka dhacaankiisu miyaa dufantiisa maa ku jirto, wuu ku qoran yahay isnoo xalaal.
Yaa.
Miyaa ku qoran talaaladiina?
Haa, iskoolada, yes, iskoolada waa lagu sheegay, dhakhtarka xataa kuu sheegayo oo ku dhahay anaga talaalka oo hergebka.
Oo walaala, anigu ma akhriyo horta waxaa ku qoran hala igu dhuftaan.
Alla walaa, ani xataa ma aqriyo. Maanta war cusub aa ii keento, waa inaan fiiriyo.
Wallaahi oo bilaa inaana weligay akhrinba.
Walaa weligay ma ku
Dhakhtarka hargabka markuu soo socdo, aniga markii la galo bisha 10aad, 3 bilood bes weeye anaga keena.
Oh my God. Waa maxay tahay?
3 bilood bes buu ku haynayaa. Marka aniga bisha 10aad markii la galaya baa u tagaa dhakhtarka, waxaan isku dhuftaa 10aad iyo 11aad iyo isheeg maxay hayto iyo 12aad, saddexda beriyo qabowga saddexda bilood oo qabowga inuu igu jiro. Mar kastana 10aad baa isku soo dhuftaa. Weli mar kasta intuu tagaa ku dhahay igu dhufto, maba akhrin weligay xataa ee.
Walahi been ma sheegaya aniga, walahi been ma sheeg, maxaa been ka nigaga sasabanaa? Fiiri, walahi in the UK, dadka UK jooga hadlaa, soo qoro qoraal anaka UK.
Aniga hadda markaa ka baxa meeshaaba goglaha ka akrinaya.
Haa, iskoolada carruurta markii la siinayo.
No, ana hadda sug bal, waa nin wada akhrin, anaa ni akhrinaya, ii suga bal. Horta midka waddankeenaan ka bilaabaya bal. Maalin walba doofaar ma liigu duraa? Let me check.
Haye, ku soco intay Fartuun fiirinayso, farta intay fiirinayso Fartuune.
Tan Firdowsaa la dhahaa, Firdowsaa la dhahaa.
Haa, Fardowsa farta way ugu qoran tahay, haye, ku soco.
Maxaa qadkaa xiriirsanayay?
Fartuuna farta la dhahaa. Magacaas waa billaqaysatay dadka Fartuunka la
Waa isku keeni qaldaa, haa.
Iyadaana dhacday.
No, farta Farta ani weligay la dhihi jiray.
Ee maadaama farteeda ay ku calaamadsan tahay, farteeda ay ugu qoran tahay, dee wayba tahay be farta caadiga.
Laakiin Wayna billaqa fartuunyaasha farta la dhahaa, ma aqaani. Farteeda magac kale ha u baxsato, magacaas iska dhigto.
Aniga laakiinse annaka inta badan mataqaanaa baa wadamada kaleeto baa badanaa waxyaalaha doofaarka lagu gadiyo waxaas, laakiin Jarmalka inta badan daawada intaa wallahi medisiinkii waxaas daawooyinka ku dhex jiray waxaa ku arkay hal daawo oo isheeg maxay ahayto, midkaan maxay ahayto, isheeg caloosha isheeg ku dhaco kansarka oo ku dhaco, maxaa la dhahaa midka buuran Soomaalida, maxaa la dhahaa, garaca, ganaca miyaa la dhahaa, ganaca oo kansarka ku dhaco. Waxaan arkay dawo hal maalin baa maalintaas isbitaalka ku arkay dawadaas oo la dhahayo doofaar baa ku jiro. Weligay dawo kaleeta ma arkinin. Dawadaasna korka xataa baakeedkiisa waxaa ku sawiran doofaarka sawirkiisii. Weligay dawo kaleeto oo aniga ma arag oo doofaar iyo waxaasaa ku jira la dhahayo. Waaba sheeko dheer be. Hurda ay qabatay walaa, bismillah, maxay turtada saacadani haysa?
Okay, labada ilaa 2009, 2009-ka wixii ka bilowda kuma jiro. 2009-ka wixii ka bilowda ma ku jiro doofaarka.
Ha bay macquul maaha waxaas.
Laakiin
Ha, wixii hadda ma ogta adduunka way la fahmay ma ogta Hadda waxaa jiraan, Fartuune, xataa muslimiinta keliya maaha, wadamada hadda Jarmalka oo kale waxaa jiraan dad oo waxyaalaha laga sameeyey isheeg maxay tahay xayawaanada iyo waxaa ka imaanaya aan dhan aan cunin baa jiraan, ma ogtahay?
labada kun iyo sagaalka wixii ka hore wuu ku jira.
Dadkaa dartooda xataa macquul maba noqonayso in lagu daro. Hadda xataa cunooyinka caadiga aha dhan oo doofaarka lagu soo dari jiray dhan hadda waa laga daaya xataa, ma ogtahay? Dukaamada oo supermarketyada gadi jireen.
Yeah, inta maxaa ku
Okay, dhegeysta marka, anina midkeygaa furay. Ani maxaana dhaha ka caruurteeda ay iskoolada mahano waxaa ku qoran horta way kala badan yihiin cirbadaha, right? Ba kuwa ciyaalka oo talaalka oo laga sanka laga siiyo waxaa ku jiro wax gelatina ku jiro, yes, kuwa caruurta.
Ee gelatinka isla wuxuu leeyahay mahano doofaarka.
Haa, kuwa caruurta la siiyo iskoolada anaaba ku dhahayo warqada la socoto oo dhahayo xalaal ma ahan, laakiin kuwa waaweynka hala fiiriyo si fiican hadii qadaa karinooyaa. Anima wa qaatay, but why do I need the hergeb cirbadna u qaato? That's the least jirka inuu difaaco.
Dad badan baa jiro aa qaadan. Aniga ahaantayda, ma og tahay, sheeg markaad halka ay sheeg wax baranaysid, inta ma ogtahay waxa lagu ogolyahay waqti yar inaa xanuun qortid. Maalin kasta xanuun haddaa qortid, hadhow imtixaanka ma geli kartid. Waqti kooban baa lagu ogol yahay. Waxa la marka 3da sano waxa lagu ogolyahay waqti kooban. Marka 60 maalmood oo kalea lagu ogol yahay 3da sano oo dhan inaa qortid. 60 maalmood haddaa hal maalin oo dheeriya ku darsatid, macnaheeda waxay tahay inaadan imtixaanka geli karin. 3 bilood oo dheeraada waa inaa ku dartaa markay ugu yar tahay. Sidaa darteed marka waa is ilaaliyaa inaa xanuunsado iyo hargebka. Marka haddaa hargab kugu dhaca waa xanuunsanaysaa, wiig ka yarna kuma caafimaadaysid, ma ogtahay?
Marka inta badan sidaasa anigu hadda intaa hadda waxbarashada bilaabay baa isticmaalaa, laakiin xataa tallaalka wax fiican maahan, xataa in la istilaalo xataa difaacaaga jirka uma fiicna, xataa ila difaacaaga xataa moogtahay inaa maalin kasta tallaal qaadatay wax fiican maaha. Laakiin hadda anu just saasa u qata, hadduu iga dhamaadana dib dambeeto ma ku tallaalaya, magarata.
Ayo, waxaa la yaabaa mataqaana dadka Soomaaliya ka nool, waa la yaabaa qoomka Soomaaliya ku nool. Qofka fiiri, difaaca jirka biniaadanka waa okay, heerkabka iyo calool xanuunka iyo immune systemkeena la dagaalsama mogta anaka noo fiicanta inuu immune systemkeena oo difaac wax difaaci karo. Bas Soomaaliya qofku hadduu calool xanuun waa la dala faleebaa la suraa dhakab. Qof hadduu dhaho faleebaa lagu suraa.
Ha, dhibaatada jirta waxay tahay Dhibaatada jirta waxay tahay Isheeg, maxay hayto dee halkaas dhakhaatiirta ma jiraan.
Wax kasta waa daawo.
Qof baa wuxuu baranayaa nurses buu ku baranayaa wadanka dhexdiisa, kadib farmashi buu furanayaa ama wax yar intuu iska barto nurses weyn baa xataa war wax yar 6 bilood intuu meel aado farmashi iska furanaya ama meel buu iska fadhiisanayaa. Qof baa nurses xataa soo baranaya oo kale isbitaal buu furanaya hadduu rabo. Wixii baa dee dhakhaatiirta Soomaaliya joogaan wax ku filan oo dhammaystiran ma hayaan. Marka sababtaasaa keenaysa qofku markuu meesha iska tago irbad baa la iska suraya. Mideeda kale 90-ka waxaa arkaysaa qof faleenba ku xiran yahay. Inta faleenbaha waxa lagu xiraa qofku dee markuu u baahan yahay jirkiisa dhiigu biyuhu ku yaraadaan oo kale, ama qof daawooyin loogu darayo dee oo irbado qaadanayo dawooyin loogu darayo oo khasab tahay in loogu daro, dawooyinkaasaa la siiyaa. Haddii kale qofka jirkiisa biyuhu ka dhamaadeen oo kaleeto oo qof maanta dhama tegayay ama qof shumayo oo kaleeto, qofka macnaa loogu xiraa inta la iskagama xiro faleenbaha, waa inuu u baahan yahay, because waxaa jira xataa dad aan lagu xiri karinin. Soomaaliya joog ama ha joogin, qof waxaa arkaysaa siiro dhiig la-aan oo faleenba lagu xirayo, xataa khatar weeye moogta.
Haa.
Qof waxaa jira wadna xanuun qaba oo lugihii barareen oo meel kasta biyihii wadnihii meel kasta biyo fadhiyaan oo wadna xanuun qaba oo faleenba lagu xirayo. Haye, asagii baa meel kasta biyo fadhiya, faleenba marka lagu soo xiro jirkiisa biyo laga buuxiyo dee wuu dhimanayaa, maba wadnuhu ma shaqayn karaba. Marka waa la iskaga xirayaa. Adigu meesha haddaad tagto bahal dheer oo faleenba baa la iskaga kaalaalaadinayaa.
Muxuu ahaa labadiinaba su-aalaan weydiina, waxaa shalay ka hadlaynay. Abaayo, wiilkan Gariire arrintiisa soo aragtiin? Gariiraawe maa dhahaa?
Abaayo, Horta haddaa Anigu ku horeeyo wiilka gariiraya, ani maalin hore video waa kasoo sameeyey.
Gariire.
Aniga maalin horeeto sheeg waxaan arkay maxay ahayd wiilka. Aniga markaan arkay meesha oo nabarku kaga yaalo, nabar oo saasoo kaleeto oo gubtay oo walaale noqonaya cagaar, macnihii cagaar ah, weligay ma arkin ani, ma ogtahay wax cagaaran markaan arkay intaasa arkay dad oo dhaawacan, dad waxa ku yaalaan, maxay ahayd nabar cagaar isku bedelaya, weligay ma arkin. Dee meeshii markaas waxaas dhahay waxaan been amay ta misna waxaan arkay akoon video feega oo wax lasoo dhigay, maxay ahayd oo anigu awal see ina yeelay waxaas anaaba kasoo hadlay, inkastoo aan xiray markaa dambe videogi. Laakiin hadda xalay markaa la iisoo diray videoga aan si fiican u daawaday, waa caadi, waa wax ku dhacay wiilkaas, waa wax jira abaayo. Cagaarka waxa u keenayna wiilka Qays ugu qornayd baa shalay ii sheegaya. Waxa u keenay wiilkan markuu gubtay oo meeshii sheega nabarka ku yaallo oo biyihii oo fashfashtay baa Colgate baa lagu shubay. Ka war kulaylkeeda, Colgate balaayo oo dhan baa la mariyey. Waxaan u jeedno cagaarka ka dhigaya waa waxa iyagu dusha ka mariyeen. Wiilkiina hadda jirkiisa oo dhanba wuu madoobaaday. Macnaheedu hadduu madoobaadana waxa weeye meelaha madoobaatay oo dhan inuunan sheeg uuna dhiigu tagaynin, inuu meesha gacanta hadhowtana halis ugu jirto in la gooyo. Marba hadduu jirka qofka meesha dhan madoobaato, 80% in la gooyo khatar ugu jiraa. Walaa xaaladiisa aad baa uga naxay wiilka miskiinka.
Soo u aragtaa in la caawiyo mise in la caawinin, abaayo?
Halis waaye. In la caawiyaan oo arkaa walaal, waa waay baan loo caawinayna wiil maskiina oo gacantiisa oo dhalinyara oo gacantiisa la goyn rabo waaye, gacantiisa halis ku jirta aad u weyn, aad bay halis waxay ugu jirtaa in gacanta laga jaro. Marka in la caawiyo maxaa diidaya abaayo? Waay baan loo caawinaynin?
Waxaa arkay
Fake ma ahan, anaa daawaday. No, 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 fake ma ahan, run wey.
Dhegeyso.
Wallahi.
Fake ma aan xataa waa arkay. Waxaa arkanoo gabar oo inkaareyso oo dhehaysa yaa la caawininay. So marka
Soomaalida dhahaysa wiilka waa khaniisiin yaan la caawinin, idinka asaga oo nin saaran yahay miyaad aragteen? Asaga oo nin la seexda miyaad aragteen? Intuu inala soo fadhiista miyuu inuu dhahay ninkan baa i qabo oon isqabnaayo guri isla degannahay? Wax inan ogeyn ha ku dambaabinina. Qofka bini'aadankaa siduu u samaysan yahay iyo siduu Ilaahay u sameeyey uu yahay, hadduu wiilkaasayto buuran yahay, hadduu Ilaahay sidaa u sameeyey, walaalayaal ha ku waxaynina. Khaladaad uu galay waa jiraan, asagoo nin ah in uu dhaho maxay ta bushumaha durdurto, inuu waxaa sameeyo wax fiican oo qurux badan mayna ahayn. Laakiinse wiilkaasayto waa wiil yaroo dhalinyaro ah, maantana wuxuu u baahan yahay in la caawiyo because gacantiisa khatar waxay ugu jirtaa in la gooyo.
Markaa kuu sheega aniga abaayo, horta hore haddii oo wiilkan oo opinionkaada oo ku raacsaneen dhaqankiisa, ka aamus, shib dheh, haa, shib dheh.
Maya, horta marka hore wax walba waxaa ka horeeya bilaadanimada, ma ogtahay? Wax walba bilaadanimada ka horeysa, in caafimaadkiisa lala dabiibo, asi mataqaanaa la caawiyo, marka hore lasoo la daaweeyo, lasoo caafimaadsiiyo, kadib wixii qalad uu ku sameynayo waxaa dhan laga joojiyo, ma fahantay? Asiba tusaale uu noqonaysa. Laakiin marka horeeto qof jirkiisa googo-aya, of course bilaadanimada wax walba ka weyn, in la caawiyo waaye.
Abaay, gacanta dhan way madoobaatay, gacanta dhan waa madoobaatay. Meelaha madoobaaday waxaa dee waa garanaysaa caafimaadka, meelaha waxa way madoobaatay inuuna dhiigu tagaynin, inuuna meeshaasito isheeg maxay ahayd oxygen helaynin. Already meeshaasito jirkiisa madoobaatay way ku daysay. Madowgaas hadduu gacanta dhan sii galana, waxa weeye gacantoo dhan in la gooyo. Haddii kaleeto maxay ahayd jirkiisaaba waxa galaya dhiiggiisibaaba waxa qaadaya infection, wuxuuba khatar buu u dhiman karaa, ma fahante? Marka xaaladiisa caafimaad walaa khatar bay ku jirtaa wiilkaa miskiinka.
Kaskaska iyo waxaasna waa keenaan. Wiilka kareemo sooma gedi jirin.
Dee qasqaska iyo waxaas weeye waxa fududaynaya inay shaah yar intuu ku rogmaday ay saas noqoto gacantiisa. Waxa fududeeyey waa wuxuu la marsanayo, ma garanaysaa? Day Gaalkacyo markaa aniga hadda tagay 2019-kii, gabar baa habeen isla socona, saa'id isku cadaysay. Saa meel baan waan wada soconay, umaana jeedin meesha mugdi baa, dhagxaan baa taalay, dhagaxdii meesha lagu rodaan dusha ka fuulnay. Aniga gacan lugtaasoo dhan baa imruxday, dabkaa iga qaadmay. Ayadana wax yar baa gacanta lugta kasoo gaaray. Guriga imaanay, meeshii waxbay ku shubtaa. 3 bari kadib gacantii lugti gabadha intaa la ekaatay oo meeshii dhan fashfashtay bay lugtii dhan go'i rabtaa ku dhahay. Dhakhtar baan geyna, waa la dhaya, waa la dhaya. Anigii nabre ka waaweyn baa isoo gaaray, laakiin caadi ba ahaa. Gabadhaasayto 2 bilood oo dambeeta bay meeshii dhanna waxay noqotay meel dhan oo saas aan u moosay bahal inuu goostay noqotay, wax yaraana gaaray. Waxaasna waxa weeye kiimikada jirka la marinayo, jirka dhan baa difaaci, haraggii jirka difaaci lahaa oo uu qofku dee inuu raysto uu fududayn lahaa dhan baa baxay, ma ogtahay? Waxaas marka weeye waxa fududaynaya qofku inuu khatar galo xaaladiisa, ma fahanta?
Absolutely.
Ilaahay ha caafiyo wiilka. Aniga waxaan dhihi lahaa wiilka ha la caawiyo, miskiinka wallahi ha la caawiyo, xaalad khatar uu ku jiraa. Mideeda kaleeto, ninkii Xasan Gataal ahaa ma aragteen, walaalayaal, oo ninkii fanaanka ahaa maanta kasoo hadlay? Wala wiilka ma waasho, maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay? Muxuu sameeyey?
Asaga oo aniga waxa iigu dambeysay Afrika jooga oo u shidan tahay oo nin qurux badan oo jirkiisa dhisto kaaliskale. Wiilkii waxaa arkay timihii intuu iska xiiray, inta hore oo dhan intuu ka xiiray, halkaas bas buu wax yar kala haray madaxa, inta dambe buu wax yaroo timaa kula haray, madaxu wuu xiirtay. Maanta dhan commentiga waxay usoo qoraan buu ka jawaabayaa. Bismillaahi raxmaan, wallahi bilaa wiilka waa ka naxay, caatuu noqday xitaa. Wiilka maxaa ku dhacay?
Xasan is my best friend. Ana comment ma ka bixi karin.
Maya, maba laga bixin, maba caynay. Aniga xataa friends baana ma caynayna, laakiin wiilkaas algamayn macnihi waxaan ka hadlaynaa caadi miyuu yahay mase wax kusoo kordhay baa jira noloshiisa?
Caadi waaye, caadi waaye. Wax gooniya kusoo kordha ma jirto. Waa la maqli lahaa hadday wax kusoo kordheen. Caadi uu iska yahay. Maybe xoogaa attention iyo waxaas iyo viewska inuu iska tahay laga yaabo.
Waxaa arka Cumar Barbar dhahaayo kan markuu Australia imaaday, aroon Australia
Australia uu tagay, haa.
Ha, wuxuu yiri ninkuu ku dhuftay.
Maya, waalida ninkii soo wareystaa laga, ninkii soo maraa laga wareystaa. Asaga wuxuu weydiinaya, su-aalo weydiinaya: buufin miyaa cabtay, kiniiniyaal miyaa cuntay, maxay ahayd waxaas maa samaysay? Asagaa su-aalo interview weydiinaya, ma fahante?
Ah, maya, maya, xoogaa dee waa isu soo shidayaa hadalhayntii waxa adi ninka maadaama qurbo meel oo ergo-an uu taga dee.
Waan sii salaamaya dhammaan.
Haya qalbi.
Yeah.
Baag inuu soo laabto rabaa miya? Welcome back Rabaa inoo sameeyo miya?
Yeah, fahan. Fahano.
Maya.
Fahano.
Maya, hees buu kusoo noqon karaa xataa, wax weyn maahan, ilaa waa fanaan la garanaye. Jismi ahaan xataa buu isku bedelay, shakhsiyadiisa ahaantiisa xataa madaxa geeska laga xiirtay maahan sidiisa ahaantiisa. Inkastoo horta qurbuhu stress kaaga soo horeeyo, qurbaha markaa imaatidii markaa Afrika joogtay laba qof aa kala tahay.
Yaa.
Oo marka qurbaha inta imaatay aa xamaal gashid, ay xaaladuhu ku jeexjeexayaan.
qurbaha Yaa, qurbaha waa stress keliya. Yaa, caanka Puntland qofay ugu qoran tahay ma taqaanaa?
Mm-mm.
Ma soo qabtaa?
Soo qabo, aniga qofna lama dagaalsanid, qofka aragti soo qabo qalb.
Suur Puntland waa ku salaam.
Waa kaa qaadabo.
Farta Xaaji waa ku salaam.
Waan kaa qaada, soo dhow.
Waa dhownahay, waa dhownahay. Ii warama, maxay haysaan?
Maasha Allah, ma lagaa ballaarina?
Maxaa iga ballaarinaysaan see?
Dee meeshaan xana lahaye, wax kale ma lahayo.
Ee xantaas ani dadkaanaa dhahay farta u tag bay dheheen. Dadkan waa dadku taageera, waxay dhaheen waagii jiimka qaadi jiray baa taageeri jirnay. Kulli waa kaa. Maxaa soo qoraysaa? Waa kaa. Kulli waa soo qorayaan. Laguma maqlo, laguma maqlo.
Horta laguma May, may.
Suur ma maqasho?
Taariikh cusub ayaa qormayso. Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waxaa socda dadaalkii beeshaas dad u badan loogu aqoonsan lahaa urur argagixiso. Ma maqashay? Sidaa u maqashay waaye. Waxaa gaa rabaa muuqaalka inaad dhamaysato, maxaa yeelay update kan ka macaan inaadan weligaa maqli dooninaa laga yaaba. War waxaa ku idhi, waxaan soo ogaaday anigoo Soomaali cowboy ah maanta idiin qiraya 100%, shalay ilaa xalay ilaa saakadan aan soo helay caddeyn rasmi ah laamaha amniga. Sababta laamaha amniga aan ula kulmayna waa idiin sheegayaa in dad abaabulan, beel ahaan u abaabulan, ee muddo sanado ah dadka handadi jireen, online ha noqoto, domestic and foreign urur argagixiso, domestic iyo foreign, domestic and foreign terrorist organization. Inta soo maqasho soo maaha? Shaaxa soo diyaarsa marka, post dheh muuqaalka, shaaxa soo diyaarsa. Waayahay, shalay Soomaalidii meeshii aan la rabnay ayaa lugaha la soo galeen. Waxaan ka hadlaynaa kuwa abaabulan, qabiilkuwa abaabulan ee Maraykanka jooga. Meeshii aan la rabnay lugaha dalaq ayay la soo dheheen. Soomaali intay ka baxeen, oday caddaan ah oo maskiin ah oo waxba aa ka galabsanin, oo oday hadda ka hor, oday aas naqaano oo hadda ka hor guri aa ka gatay, ayaa waxaa loo dhacay accountkiisa. Accountkiisa dalaq loo dhacay odaygii. Odayga waa oday iska waayeel ah. Dadka waayeelada dalkan seniorska la yidhaahdo aad iyo aadaa loo qadariyaa. Haddaa afaarahooda geshid, baxar weynaa ku jirtaa. Odayga accountkiisa loo dhacay, masajo waxaa loo soo diray handadaad ah, sawirro isaga uu leeyahay ayaa lala baxay. Waxaa meesha ka dhacay wax loo yaqaano identity theft iyo computer fraud. Waa idinku celinaa: identity theft iyo computer fraud. In qof xatooy aa ka xadid wax asaga uu leeyahay, ama sawirro ha noqdaan ama xog ama adresskiisaba aa xadid qofkaas. Labada dembi hadda idin sheegay, serious crime, dembi aad u culus waaye. Aniga marka ninka odayga ah, ninka caddaanka ah oo ay u dhaceen accountkiisa iyo xaaskiisa oo xitaa meyd ah accountkeeda loo dhacay oo ay jabsadeen, dhegeystiya, taasaa waxay kaliftay si degdeg ah wiilka asaga uu dhalay odayga, wiil uu dhalaa jiro oo sheriff ah. Sheriffka waa booliiska, adiga ninka ugu sarreeya gobolka. Isagoo ordaayo ayaa ninka odayga ah guriga ugu tegey. Taleefon aan la iisoo diray, waxaa la yidhi, "Kaalay imaw, see wax u jiraan, af Soomaaliga noo fasir." Af Soomaaligii ay soo qoreen Soomaalida hal hal u fasiray, madaxa gacanta la saartay. Waa ku dilaynaa, intaa ka dhaceynaa, gurigaada waa naqaanaa, adreeskaada waa naqaanaa. Aniga leer qaboowa ay marayso, maxaa yeele waxaa la weydiinaya ninka FBI da iyo ka booliiska, waxay weydiinayaan, dhegeysta, yaa ka mas-uula dadkan, maxay yihiin? Ilan dadku waa lasoo diray. Waxaan farmuuqay oo aan tilmaamay wiilkan Camakuus, Xuseen Camakuus, iyo Ismaaciil ninay dhahaan, iyo nin munaafiq asagana Xirsa la dhaho. Waa faramuuqay raggaas waayaan iri. Sawiradooda iyo magacyadooda iyo adreskooda wix dhan waa la qaatay. Waxaaba la leeyahayba ragga indhahaaba ku haynaba raggan barnaamij ay abaabuleen muddo sanada ah, dad la handaday, dad la dilaa jiro oo dadkan madaxooda loo dilay. Masajadooda aa lala socdaa, waxyaabaha ay dirayaan, telefoonada ay dirayaan, handadaada, qaabkay baraha bulshada u isticmaalaan. Soomaaliya dhegeys, this is very important. Muuqaalka inaad dhamaystiin waa xasaasi. Raggaana ku iri ee Soomaalida ka baxa hadda caddaankii akawnadooda inay jabsadaan bilaabay, identity theft waa saddexdan hadda idiin soo sheegay, intaasba si saxay ugu eedeysan yihiin. Waa identity theft. Identity theft waxaa waaye qofka inaa xogtiisa xadid. Identity theft alla computer fraud, in dad aa adeegsatid si qofkan computerkiisa, oday masaakiin ah oo waayeel ah oo 90 jir ah oo waxaan shaqo ku lahayn aa la jabsaday accountkiisa. Saddexda nin sawirkooda meesha soo saaray. Waxaaba la yiriba waa heenaa. Xogo badan halkan aanan ka sheegi karin ay jirto oo hadda dib aa u dhiganayo oo ay qalad tahay inaan banaanka soo dhigo. Waxyaaba waxaa soo ogaaday hebelow xirsiga wadaadka sheegto. Waxa aan soo arkay wax lasoo bandhigi karo ma aha, waa bohol dheer waay, weligiis uusan ka bixin. Raggan kale ayagana iyo rag kale oo xitaa magacooda aanan weligay maqlin, wejigooda aanan maqlin, laakiin Soomaali ah, dad is abaabulay, qaab qabiil dadka ku handado, qaab qabiil dadka ku dilo, qaab qabiil dadka lacag oga dhaco, intaasoo dhan.
Waa transnational crime waay, dembiilayaal waay. Adiga marka shalay dhexda ugu jiray ninkii booliiska ahaa, odayga uu dhalay, odaygaaba dhalayba ninkan booliiskana waxay uga taagneyd aabaheli soo fargashta ayay ka hesay. Ninkaa kale FBI ga asagana meeshaa wada fadhini. Meeshii 5 saac ayaan fadhini. Xogaa la fiiriyey, la fiiriyey, la fiiriyey. Xitaa ayagaa fasax ka soo qaatay in muuqaalkan aan soo duubo, anigoonan xogaha qaar aanan magacaabaynin, laakiin aan Soomaalida usii digayo in ay socoto abaabul dad beelo u badan in loo aqoonsan doono urur argagixiso domestic iyo foreign, taasoo maalinka lagu dhawaaqo FBI da ay saxiixdo, madaxweynaha uu saxiixo, ee warqadda lasoo saaro, rag badan guryaha lagala soo bixi doono. Ma aha laba iyo saddex iyo afar maaha, waa boqolaal. Dadka waa abaabulan yihiin. Soomaaliya ay dad ku handadaan, ee ku dilaan, ee ku dhacaan, ee ku boobaan. Dad caan ah oo baraha bulshada soo fadhiistaa ku jiro. Dadka aa soo arkay waxaa ka mid ahaay Captain Ayub, laakiin Captain Ayub waxay dhaheen jurisdictionka ma qabto, maxaa yeelay asaga Yurubtaas iyo xogtiisa heeso oo dhiiqo saasuu ugu jiraaba asaga. Laakiin Maraykanka dadka joogo ee Maraykanimada isticmaalo, green cardka wato, baasboorada wato, ee ururkan transnational terrorist organizationka ama ururka argagixiso ee isku xiran Soomaaliya iyo Kenya iyo Maraykanka isku xiran ee baraha bulshada ku jiro, raggaas waa ragga horta sheekadooda ay soo kala caddaatay. Marka in odayga accountkiisa ay u dhacaan iyo maamadaas meydka ah ee goor hore dhimata accountkeeda ay u dhacaan ee xogta ka soo xadaan waa dhiiqo aad iyo aad u ballaaran waay. Waxaa leeyahay raggaas, xitaa haddaa lawyer qabsatiin, cid idin badbaadinayso. Lawyer idinka cararaayo waxaa la dhihi doonaa, dhiyow dhib weyn ataa garka cirro ku leh, hebelow, maxaa adiga barnaamijkan fal argagixiso maxaa faraha kuu geeyey? In other words, dadkan waa dad argagixiso ah. Aniga hadda idin dhahaayo, xogteedana waan hayaa, wayna socotaa. Goor aan dheereenna magaca loo bixin doono ururkooda argagixiso ee isku xidhan Maraykanka iyo dibadaha. Iyo anigana waxaan halkan ka qirayaa inaan toos ugu sheegay FBI da iyo booliiska inaan si toos ah oola shaqeyn doono. Hadda ka hor lama shaqeyn, weliga lama shaqeyn. Hadda wixii ka dambeeyo, xog alaali iyo xogtii ah helo oo xasaasi ah ee dhalinyarada ila share gareeyaan, maadaama qof baraha bulshada ku jira caana ahay, haddii lagu handaday, dadkan ay ku handadeen, ama xitaa dad beelahaas ah ay ku handadeen, ay qoyskaada dileen, qaraabadaada dileen, walaalow, message ii soo dir. Maxaa yeele dheh, sheekadan aaday usii ballaaran doontaa, dadkaana u jeedid. Shacali dheeri ima maqashay ururka argixisada la raadinayo, lacagta la duldhigay? Ragga qaar aa baraha bulshada ku aragta ay soo hor fadhiisto. Heerkaas ayay bahasha kusii socotaa bilaha soo socdo hadduu Ilaahay idmo. Marka farxadee noo tahay in dadkii qabiilada qabiil ahaan dadka u handadi jiray godkooda biyo ugu soo galay ee urur argagixiso loo aqoonsan doono. Markaa ku celinayaa, qabiil urur argagixiso looma aqoonsan karo, laakiin dadka qabiilkaas ku jiro aa lala soo baxayaa. 500 oo ayaga ka mid ah aa hal mar group laga dhigaa, markaasaa la leeyahay beel hebel waxaa loo bixiyey ururka argagixisada hebel.
Ninkaan ilmo xunoo ka masaysano Majeerteeni Mariixana ka daba ooyaya.
Kow ku soc muda ku geli.
Hoog iyo Ba' kale, hoog iyo ba' kale iyo wax dhibaato oo kaloo jirna ma jiraan. Ma fahamti? Waa kaa qaaday.
Haa, nin war waxaan arrin cajiibaan markaan soo galay TikToka kala kulmay videoyaashii feedka ah kowdhi.
Kow.
Ninkii laisku haystay ee Somali Cowboy wuxuuba taagan yahay Soomaalinimadu waa ka baxay, lacag fiican waa sameeyey, waxaan uga baahnahay Soomaalinimo. Ya Soomaalinimadu waxaa sheegaysaa gadaal iska gashu uu taagan yahay ninka waa la dhibay.
Okay, ninka maxaa lagu heystoo laga rabay?
Weliba ninka Soomaalidu waa ku kala leexdeen. Nin qaar waxay leeyihiin Soomaalida wax runuu sheegay oo Soomaalida dhibkeed iyaga maarkin lagu haysto oo runuu sheegay. Dadna waxay leeyihiin inuu maaragtay gaalada u tago oo maaragtay naga soo waramo ma ahayn. Laakiin hase ahaatee ani sida ila tahay ninka warkiisaa batay oo marba meel buu tegaya, wax controversial ka hadlayaa. Ayaan waxaa jirtay xitaa intuu raaligelin bixiyey oo yiri wixii aan ku hadlay qalad bay ahaayeen buu haddana habeenkii Fox News oo rijciya soo koray. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay Section 8 iyo wax xad baa laylahaa oo kuwii aan la deganaya yiri wax xad.
Marka Soomaalida waxay dhahaa warkaaga oo bato waxaas waa kaa soo dhacaan.
Ma aragta maanta rag ka hadlaayo dhahayo ninkaan nin buu la degan yahay, waa qoomuluud, ma aragto caayaya?
Waa maqlay, haa, waa arkay, waa arkay. Laakiin ma kama jawaabi kara. I don't know, Allah yaclam.
Dhegeyso, waxbaa ku sheegaya.
Haa, waxay yidhahdeen nin baa qaba bay yidhaahdeen.
Sidiisaba dadka Soomaalidu waxay ku ba'een masayr bay ku ba'een, waxay dhahaan masayr. Qof qofka masayrsan waay. Fiiri, ninkan hadduu gaal yahay, hadduu qoomuluud yahay, hadduu jaajuus yahay, maxaan u fiirsanay? Maska dhaafno. Gaalaas hadlaysu kamid yahay, markaas maxaan u fiirsanaynaa? Waay, muhiimaddu ma aha dadkan diin ma rabaan, waa beentood. Diin ma difaacayaan, beentood waaye. Jaajuusnimo kama hadlaayaan, beentood waaye. Ha inay hadday diin difaacayaan Ilhaan Ilhaan qorma ahayn miyaa naagta oo
Daahir, in yar aan carabkaaga istaagayso, iisug sheeka kuwa cajiladan kuu soo diraa.
naag Dhegeyso.
Ayaan Xirsi oo life ahayd waxaa loo diraya love, waxaa loo diraya "I love you", way ku jecelnahay, gacantaa laga dhudhunkanaya.
Ayaa Xirsida gaalada heeda.
Haa, life soo gashay canjalada waa haya Daahir, hadda kuu soo diraa. Love aa gabdho u diraayeen magacyo waaweyn loo giftiyaalo la yaqaano, ma garanaysa, ay love u diraayay oo Soomaaliya oo TikToka joogo. Anaana hadda canjalada waa haya, luuqayga ku jirtaa. Saa darteed igana raallow, ma jecli inaan dadka sheekooyinkooda dhex galo, laakiin wiilkan Cowboy qalad ma leeyahay? Yes, qalad wuu leeyahay. Maanta annaga Soomaaliya oo nalagu kacsan yahay oo adduunka indhuhu nagu soo jeedaan, inuu hadlo wuu ku qaldan yahay. Laakiin muxuu ka hadla? Been miya? Maya, runuu sheegay, toosuu nagu ifiyey. Maxaa tooshka noogu ifisay? Ina adeer naga qabooji, maanta waana la haystaa lagu leeyahay, laakiin in la caayo, qaniis laga dhigo, la fogeeyo oo attack lagu sameeyo maaha. Wuxuu ka hadlay point kasta uu ka hadla ninkaas waa run. Aniga laftirkayga hadda Sweden waqtiyaa igaga dhumay. Maalinta Daahir oo soo gala fiiriya, waxaa laygula taliyey meel SFI la yirahdaa aadi jirne. Waxaa la dhihi jiray SFI-ga ha dhammaynin, haddaa SFI-ga aad dhammaysid, waa luqadan oo wadankan aan ka barto, haddaa SFI-ga aad dhammaysid waxaa aaday CSN, daynaana qaadana, waana xaaraan, waana ribo. Saa darteed SFI da dhex fadhi. Asaan waxaan isku ilaalin jiray inaanan weligay diig gaarin oo si aan fadhiyo anoo gabar yara oo maxay ahayd waqtiga ka faa'iidaysan karo oo tiktoor noqon karo oo wax walba baran karo, injineer noqon karo, waayo wadanka anoo cunug yaraa soo galay. Laakiin marka aan tegay SFI da waxaa dadka iga horreeyay igula taliyeen inaanan halkaas dhaafin oona ribo qaadanin. Maantana waa u dhitinayaa dhibaatadaas aqligii laygu shubay, ma fahmaysaa? Saa waa laysla gooyey, talooyin xunxun waa laysi siiyey.
Cabdi Iftin arrintiisa 2% Cabdi Iftin waa qaldan yahay, 98% Cabdi Iftin waa saxan yahay. Soomaali Cowboy, meesha warka oo jiro runta lama abaaro baro. Annaga haddaan dad fiican nahay, waay 35 sano dagaal iskugu wadnaa? Haddaan dad fiican nahay, ummaddii waa heshiisay baro. Africa, Asia, meel walba waa la heshiiyey, waa la hormaray. Kenya dariskaada, Malaysia iyo Indonesia iyo Singapore aa soo booqanaya, Etoobiya intaasay dhisanaysaa. Waay annaga waa u heshiilanahay, hal qoomiyadaan nahay, hal dadaan nahay, because munaafaqada iyo waxaa nugu badan jaajuuskaas iyo waxaa nugu badan ey dhalo dhanaa nugu badanno. Madaxweyneheenna waxaa la dhahaa Turkiyaa wadato, madaxweyneu noqonaa ninkan sanadkanoo Maraykanaa wato, sanadkan ninkaan madaxweyneu noqonaa Qadaraa wadato. Waryaa, nin la wataa madax ku eh yar Maraykanka qaxootinimo ku yimid oo lagu soo qaaday in muxuu ahay lottery oo Maraykan isku arko ah ka daba qayqaylinayo. Cabdi Iftin waaba Maraykan ee madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed aa la wataa. Baarlamaankeenay ahayd alaabtii South Africa idinka soo qaadnay, sharcigan waa la ansixinaa, waa la gaalooya, baarlamaankeennu ahay wixii dhahay. Maxaa Cabdi Iftin looga daba ordaa? Runta waa la isku sheego. Dawacadii dhahday ilmahayga ilmahaada geelaa ku istaagay markii la dhahay, waxay dhahday maya, geel maahan, eri waaye, anaa aqaana, iska daa, eri waaye. Maya, geel waa dawacoy, maya, eri waaye. Dhibaatadan haysato ma focus garayno annaga. Muxuu ahay? Wuxuu dhahay Shabaab ay lacag u diraan iyo waxaanuu dhahay. Qof hadda haddii keen la yidhaha qof hadda Shabaab lacag u diro, lacagtaan u diraa dhaha male, laakiin lacagta dadka aa walaalaha u dirtid dadkaasay la leeyihiin, ama hooyadaa waxaa u dirtay la leeyihiin, wixii soo galaan wax la leeyahay waaye.
Adduunyada waa tagtay, bro. Finland wax ka soo duubaa, bro. Waddankaada hadduu fiican yahay, why are you went to Finland? Maxaa u aadi? Waddankaada hadduu fiican yahay, maxaa maalin walba Donald Trump oo kuu burbursanaa? Mow Donald Trump ayagu dadkiisa may annaga qaxooti nagu noqdaan? Dadku dal muslina waaye, laakiin waddankan waa la gatay, bro. Madaxda iyo baarlamaanada, maxaa waddanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya dhan maxay dibadda u wada yimideen? Nin dalka joogo baarlamaan ma noqon karo? Cabdi Iftin le maxaa looga daba ordaa qaladkiisa? Dawaca waa miya Cabdi Iftin? Waddankana geelaa ku roogsaday miya? No, no, wax kala soo investigation gareeya. Cabdi Iftin sidaada u jaf, saaxiibow, anaa kugu taageersan, bro. Ha, ninaan nin xaba sanka ka gelinoye, nin walba dembigiisa oo qaadanaa horta. Astaakfirullah, intaasaa uga baxay.
Nin oo baraha bulshada qol walba oo furan ama meel walba oo furan marba hadal hayn waayo 24-ka saac u dambeeyey sawirkaasaa saaran ilaa YouTube ilaa iyo meel walba. Waa Somali Cowboy, Somali Cowboy oo lagu dhegan yahay oo la yiri Soomaalida u gafay. Soomaali nin buu la degan yahay guriga asaga male baaritaano iyo dadaa howl, yacni gaal waaye, dad adigu daba socdo ilaa xalay ilaa iyo saakana waa fiirin, inkastoo isbuuca iska mashquulsanaa, waa dabagalay, waa fiiri nin hal reer hal qabiil nin ila meesha annaga gifti dad uma niiki ani mugta TikTokiyga anaa iskale qabiil iyo dad iyo shacab iyo giftare uma niikiyo meeshu gifti uma soo doontiyo nin shaqaystaanahay, ma fahanti? Yaa waa idii faanoyahay. Marka no face, hal qabiilaa ku dhegan, calaa ay xaal hal qabiil baa ku dhegan, nin buu la degan yahay. Facebook ninay sawir isla soo galeen oo gurigiisa uu joogo waa yeele, wixii oo dhanaa lasoo qaaday. Waxaa layidhi waa isqabaanba kow, waxaa layidhi gaal waaye labo, saddex, hal reer waaye. Marka waa dhegeystay Somali Cowboy fideoyo badan, warbixino badan oo ka hadlaya dhegeystay. Cid ama qabiil ama shaksi khaas uga hadlaya male, Soomaaliya oo dhan oo ka hadlay. Waa runtiis, waxyaabaha badan uu sheegaya Soomaalida runta ma jeclo. Waxaan daawaday video uu leeyahay Soomaali 4.5 wax lagu qaybsadaa beesha Jareer Weyne ama beesha point five-ka maba macquul maba ahanba inay xil ama madaxweyne usoo tartami karaan, automatical disqualified waaye. Waa runtiis, ma beenasu sheegayna, waa runtiis. Tan kale wuxuu yiri video kale waxaan arkaya Soomaalidu ma shaqaystaan, badanaa dadkooda qurbaa u imaaday ayaa biil u diro, ceerta yaroo la siiyey ka biilaan, intaasay ku nool yihiin. De ma been baa? Ciidan lacag dirig maa jirto? Cid Soomaaliya qurbaa imaato lacag dirig maa jirto? Ii sheeg, iiga jawaab. Wuxuu kaluu yiri maxaa lahay, nin guriguu leeyahay, guriga qaaliga uu soo duduubayo anaa iskale uu dhahay, asaga male oo fardii wax joogeen, oday waayeel oo 90 jira iskale oo naagtiisana mar hore ay dhimatay, wuuba isqabaanba. Taasaa raba hal iyo laba inaan ka dhaha. Dee qurbahan Yurubtan aan joogna xataa waayeelada guryaha loogu tagaa, dadaa loo diraa. Waayeeladan wadanka mudday u soo shaqeeyeen ama ciidan ay kusoo jireen ama canshuur bixiyay ahaan jireen, canshuurtooday dhiibteen. Micnaha markuu beeshin galo qofka canshuurtiisaa lagu hayna, dowladdaa qof usoo dirayso, ama gabar hadday tahay ama nin hadduu yahay, qofkii rabaa haynaya. Haddii meel baadiyo duur degan yahay qofku la degi karaa guriga, hadduu rabana maalinta dhan inuu howsha soo qabto wax kasoo hagaajiyo kasoo hoyan karaa. Micnaheeda ma ahan qofku waa lagu shaqaalaysiin karaa in uu qabo qofkaas. Anaa waxaa faataa isku aniga wiil had saaxiibanahay hadda inta joogay waxaa jira ayaan dhaweyd ninuu saas camal u hayay oo la joogay oo dadkan oo caawinaya oo xanuunsan buu ahaay, sidaa camal waayeelada oo u shaqaynayay, lacag fiicanayna ku qaataan, shaqa jawi deganna waaye. Xilliguu rabana oo odayga caafimaad qabo ama uu hurdo waa goyn kartaa magaalada, meesha rabta aadi kartaa mugti. Maalina odayga xanuunsado tacbaan noqdo noo yimid, wuxuu dhahay nin iigu duceeya, odaygii gaalka ahaaya iga xanuunsanay inuu dhiman, iigu duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Yacni si usii shaqaysto lacag uga qaato, dadku waa lagu shaqeeyaa. Markaan dabagalay oon fiiriyeyna reerka ku dhegan oo hadda ninkaas haysato oo meel walba uu furan yahay maaragta. Markaan dabagalay reerka baaritaanka samaynayo, Facebook galayo, nin sawir la galay keenayo, wax keenayo, dabagalay, markaan fiiriyo waa hal qabiil. Soomaali haddii lah gaal qabiilkaasa ugu badan, khaniis haddii lah wax ka khaniis badan ma jirto. War ani I don't care, meesha anaa iskale bogta ya maxaa leeyahay tol, waxaa leeyahay fiqi turkiiska ma jiran tagaaliin mugta. Gaal haddii lah cid ka gaala badan ma jirto. Dad badan oo caan oo hebel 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 aan dhihi karo 10 qof oo katiimo iyo calaamado soo xirtaa ku jiro xataa oo aan sawirkooda keeni kara. Wallahi haddii ay dagaalka gal hadday ka dhacdo meesha soo imaano kulli waa keenaa sawiradooda iyo fiidiyoyadooda. Cid Ka qabiil madax iyo maji iyo cid ka qabiil badan, cid ka qaniis badan, cid ka hal qof ay soo qaadanaya sawirkoo meel ay soo saaraya ma jirto. Haddaa is leedihiin Somali Cowboy waa reer Koonfur Galbeed ee waxa artin ka samaysa, dee dadaa u joogo dagaalka toosna usoo galayn. Haddii kale xabubka aa joojinaysa adinka, we don't care. Annaga I don't care. Marka gaalkiina ma aragtiin oo qaniiskiina ma aragtiin oo sharbuutidiina ma aragtiin oo wixii xun ma aragtiin oo waxa ugu beejidka xun ku jiro ma aragtiin. Ninkaanaa soo qaadaysa ayaan dhaweyd waa arkay fiidiyoyo badan oo mar oo diintii waxuu ka hadlaya oo nebiga iyo wax qalad ka sheegay, wax hore ahaayeen uu yiri waa lagu gaaday Ingiriis si fiican, waa ka toobadkeena, ashhadu an laa ilaaha, waa ashhaaday, khalaas, waa dhamaatay, game over. Ilaahay qofkii ku shirkay oo dembi walba ka galo usoo laabto wuu cafiyaa mugta, wax hore ahaayeen. Laakiin hadda wuxuu Soomaalida ka sheegay waa run. Waay adinka qabiilkiina keliya usoo kacdeen? Waay adinka keliya oo hadda ugu dhegantiin? Waay hal reer ay ugu dhegan yihiin? Haddana yani waxaa daayar dawadiisa mujiya dabada kale oo qofka adinka ugu qaniisi badan, kumanaan qaniisi, kumanaan gaalo idinku jirto. Reer Koonfur Galbeed, wiilkiina meel walbaa lagu haystaa ujeedtiin, asagoo cidna wax qabiil ahaana lagu riixaya. Marka wiilkiina difaacda, sawiradiisa soo saarta, garab istaaga, la share gareeyo, qolalka furta, cidda haysato dadka magacyada ule, madaxdooda, majimahooda, shiiqooda, shariifkooda, culamadooda, sawiradooda soo wada qaada. Wixii qaniisa, wixii gaal wax sheeg, kulli hala falanqeey. Aniga TikTok mar hore iska dhaa moogi, mar hore falanqey lahaa, sagiir iyo kabiir waa keeni lahaa wallahi. Hal garab istaag wiilkiina. Somali Cowboy, we are with you.
Wax ka dhaho arrinta Somali Cowboy. Maalmahan social mediaha waxay noqotay laba group: group taageersan Somali Cowboy iyo group ka soo horjeedo. Marka waxaan rabaa inaa anigana aan ra'yigayga ku darsado. Mararka qaarkood waa qasban tahay marka dadka followga asxaabtaada ay kaa soo codsadaan, marar badan message lagu soo diro inaad ka soo hesho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar markaada ka hadlin inay u fikiraan qabyaalad iyo qurun, laakiin haddii qof uu ka hadlay, laba qofood ay ka hadashay, qasab maaha dadka dhan inay ka hadlaan. Marka waxaan rabaa walaalkay waanana inaan ujeediyo my experience inta aan noolaay, waxyaabahan soo arkay, dadka asaga ku kacsana aan mid dhaho. Horta waxyaabo badan uu sheegay Somali Cowboy waa wax jira waay. Waxaan ka xumahay inuu af Ingiriis ku sheegay. Haddii af Soomaali uu ku sheegi lahay waxba ma dheheen, laakiin xoogaa in TV-da Fox News oo cunsuri ah, ajnabiga nacab iyo TV la mid ah inuu waxayni foolxumadayni kaga sheekeeyo wax fiican maaha. Waxyaabo badan oo qaldanaa jiro uu sheegay waanaan lagu taageersanen, Soomaali dhan ay ku taageersaneen. Somali Cowboy wuxuu sheegay in markuu Minnesota imaaday in la dhahay "Yaa tahay?" Waana dhaqan Soomaalida ay leeyihiin waaye. Aniga anoo yar aan Talyaaniga imaaday, waa lay weydiiyey "Yaa taha?" Laygu dhahay, qabiilkaada lagula raadiyey. Dadkii ila socday qabiiladooda watay, aniga waa layga soo waday, qabiilkaygaa laygu raadiya, laygeeyey, dhibna uma arkin. Waa wax dhaqan Soomaali waaye oo noo fool xumaado. Markaa imaatid waddan aanan welfare jirin sida Maraykanka, Talyaaniga, badanaa waa in qabiilkaada lagugu raadiyo waaye. Laakiin Somali Cowboy waxaa umalaysaa wax badan inuu tabanayo, wax badan, waana run waaye. Soomaalida dhaqamo aad u foolxun ay leeyihiin, laakiin hadda wuxuu sameynayo a ka daran. Ka waran adiga haddaa victim tahay oo aad shaksi tahay, laakiin waddan dhan haddii dembi aa ka gashay, ka waran markaa dhahday dadkan ceeri u barteen, $100 loo diri jiray, waa dad saan ah, waa dad ceer yaqaan, oo u sheegaysid nin gaaleh, ayaan darro waaye. Adiga shaksi aad tahay, laakiin hadda waxaa dhaawacaysaa sumcadda ummad dhan aa dhaawacaysaa. Waxaa fiicnaan lahayd mararka qaarkood inaad fikirtid. Hadallada qaarkood waxay fiican yihiin inta aadan dhihin inaad miisaantid. Maxaa ka faa'iidey? Muxuu ahay? Maxaa kaa soo gelaya? Wax kaa soo gelaya malaha. At least af Soomaaliya nagu canaano, dhaqankaana leenahay waa foolxun yahay, dhaqankaana leenahay waa foolxun yahay. Dadka ka daba qaatay qofka walaalka waxaa la dhahaa unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Haddii laga gardaran yahana kaalmay, hadduu gardaran yahay kaalmay. Haddii laga gardaran yahay waa naqaanaa, laakiin hadduu gardaran yahay waa in gacanta laga qabtaa, loo sheegaa. Waxaa fiicnaan lahayd ninkan in direct lala hadlo, la dhaho "Niyahow, maxaa tabane?" Tabashihiisa la dhegeysto, laga qanciyo, si direct loo wada hadlo. Laakiin hebel waa gaal, hebel waa muslim, hebel waxba manoo faa'iideynayso. Waxaan ka codsanaa, anoo respect u ahaayo oo videoyiisa daawado, muddo daawanayo, qaybaha Soomaalida dhalinyarada soo u dhiirigeliyo, waxyaabaha uu ka hadlay aad u jeclaaday, yuusan noqonin marka annaga oo nala joogo luqad aad u wanaagsan, markuu naga tago oo ummad kale la joogo inuu ceebahayna sheego. Waxaan rabnaa annagoo taageersan Wuxuu sheegayay waxyaaba uu sheegay dhan og inay jiraan oo aan nahay ummad qabiilaysan oo qabiil dullaystay. Dad raga waxay ku doodayaan constitutionka Soomaaliya uu ogol yahay qof Jareere ama Midgaane ama beelahan shanaade madaxweyne uu noqon karaa, jaanis ku noqdo maba jirta. Runtaa ron Soomaaliya dagaalada kadib waxa loo qaybsaday meeqaa soo dishan 4.5. Micnihiisa waxa waaye aniga dad badanaan dilay, qabiil weyne ahay, adiga haafaa tahay, dad ma soo dilin waaye. Intaas waaye waxa lagu qaybsaday. Marka ninba ninkuu ka dil badan yahay kuraas waa loo bediyey, ninba ninkuu ka dil yar yahay, Reexamar dad ma dilin, Jareer dad ma dilin, Madhibaan dad ma dilin, kuraas waa loo yareeyey. Marka iyagaaba hadda nasiib leh oo haddii aakhiro la tago aan dembi loo haysanba, dalna ma burburin, dadna ma qaxin, dhibna ma geysanin. Kursi adduunya waxaa kaga ron kursiga aakhiro. Marka wax badan inaan saxnaa ron inta aan qof weerari lahayn. Wax badan waa kaga soo horjeednaa Somali Cowboy wuxuu sheegay, wax badan way jiraan. Marka aan dib isugu
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada meel walbo aad nagala saanqaadaysaan Liibaan Show. Liibaan Show maanta waxaa runtii marti iigu ah nin aad loo yaqaan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdi Iftiin, oo baraha bulshadana ay u yaqaaniin Soomaalida Somali Cowboy. Waa nin runtii qoraa ah, nin aftahan ah, nin runtii aqoon-yahan ah oo ay bulshada Soomaalida dhexdeeda aada ugu jira. Ayaan rabaa isagoo jooga magaaladiisa, gurigiisa Maine, oo qadka taleefonka ama qadka is-aragga muuqaalada stuudiyaha anigoo fadhiya ayaan si toosa halkaan inoogu jira. Cabdi, marka hore kusoo dhawaaw Liibaan Show.
Walaalkay Liibaan Show, aad iyo aada u mahadsan.